Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha aanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkana waxyaabahaanu kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Danjire Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu si rasmiya u magacaabay golaha xukuumadda Soomaaliya, taasi oo dadka Soomaaliduna ay markaasi aragtiyo kala duwan ka muujiyeen. Haddaba su-aalaha la isweydiin karo ayaa waxa ay noqon karaan, golahan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay oo ay ku jiraan rag badan oo ka mid ahaa labadii xukuumadood ee hore baarlamaanku kalsoonida kala laabtay, maxay tahay waxa ay kusoo kordhin karaan dalka Soomaaliya iyo hiigsiga 2016-ka ee loo socdo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah? Sidoo kale su-aalaha kale ee la isweydiin kara ayaa waxay noqon doonaan, mar haddii wasiirada hadda ku jira golahan cusub ee lasoo dhisay ay yihiin rag hore usoo shaqeeyey, suuragal ma tahay waa aragnimadooda in laga faa'iidaysto oo ay noqdaan kuwa markaasi furo u noqda in Soomaaliya ay gasho marxalad ka duwan sida ay hadda tahay? Barnaamijka waxyaabaha kale aan sidoona waxaa ka mid noqon doona guud ahaan siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo shirkii wasiirada arrimaha dibadda IGAD ee lagu qabtay magaalada Muqdisho muddo kadib. Barnaamijka waxaa marti uga oo igala qayb qaadan doona Ambashator Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareege ee dowladda Soomaaliya, isla markaana diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijka isna ila fadhiya oo igala qayb qaadan doona Axmed Cabdalla Liibaan oo ka mid a dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London. Sidoo kale kama marna aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada London oo uu ka mid yahay Injineer Bahdoon oo ah madaxweynaha Gal Hiiraan, iyo sidoo kale Nadiifo Cali Faarax iyaduna ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa isagana marti igu ah barnaamijka oo igala qayb qaadanaya oo muhiimna u ah Yaasiin Cabdi Maxamed oo Yaasiin Bulsho ay dadku u yaqaanaan, iyo sidoo kale Corneel Cabdilaahi Cabdi Maxamed oo Corneel Dulo loo yaqaano oo ka mid ahaa saraakiishii amniga ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna marti igu ah oo igala qayb geli doona Yaasiin Maxamed Axmed oo isna barnaamijka marti ku ah. Daawadayaasha ama dadka Soomaaliduna waxa ay kaga qayb qaadan karaan khadka taleefonka iyagoo fikirkooda si nadiifa uusoo gudbinaya. Haddaan ku hormaro marka hore oo aan fursadda ugu horeysa siiyo ambashatorka wareega ama diblomaasiga sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Aadan Seed. Waa la socotay, dhowaan ay ahayd markii ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo magacaabay golaha wasiirada. Dabcan dadka qaar waxa ay ka muujiyeen aragtiyo kala duwan, waxaana la tilmaamayaa in ay yihiin tiro aada u badan marka la fiiriyo, iyadoo sidoo kalena ay soo laabteen wasiiro hore oo ka tirsanaan jiray labadii dowlad ee ay kala hogaaminayeen ra-isul wasaare Saacid iyo ra-isul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba maxay kula tahay marka ugu horeysa magacaabistan golaha wasiirada? Ma tahay mid wax soo kordhin karta mise waxa ay noqon doontaa mid haddana khilaafka uun sii kordhisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal. Runtii dowladda haatan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, His Excellency Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah dowlad ka kooban sida ay u muuqato qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed ama dowladihii hore dadkii ka soo qayb galay xukuumadihii u dambeeyey ama ha ahaadeen xitaa xukuumadihii ka jiray dowladdii kumeel gaarka ahayd ka horreysay, dowladihii kumeel gaarka ah ee ka horreeyey 2000 iyo wixii ka horreeyey xitaa. Marka runtii xukuumaddan waxaa loo arkaa inay tahay mid sida uu ra-iisul wasaaruhu markuu hadlahayeyba ku salaysan inuu isu keenay dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray muddadii u dambeysay ee 10-ka sannadood ahayd, ama laba oran karayo xilligii laga baxay xitaa waqtigii kumeel gaarka ahaa dadkii qeybta ka qaatay oo xukuumadihii sida adiguba sheegtay kumeel gaarka ahaa oo labadii sano iminka lasoo dhaafay kamid ahaa ama dowladda rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kamid ahaa. Waxaana ra-iisul wasaaruhu His Excellency Cumar Cabdirashiid markii uu hadlayey uu sheegay siyaasad cusub oo ku dhisan siyaasadihii hore wax ka duwan, taasoo ah siyaasad uu ku tilmaamay deganaansho siyaasadeed. Soomaaliya khalkhal ayay soo martay muddo aada u fara badan oo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisu ay liiqliiqanayeen. Marka fikraddan Prime Minister Cumar Cabdirashiid haatan uu ku dhawaaqay oo ah in la helo deganaansho siyaasadeed oo dalka lagu hago waa tillaabo runtii aqoonta cilmiga sayniska dowladnimada iminka Soomaaliya ama adduunyadu sida u jirdhaba, maadaama nin wax ka soo bartay yahay ama dadka kale oo la shaqaynaya, ama madaxweynaha ha ahaadeen His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud ama guddoomiyaha baarlamanka ama xubnaha kale oo dowladda ka tirsan iyo howlwadeennada dalkuba ay u arkayeen in haatan loo baahan yahay Waxyaabihii hore loo soo maray gadaal iyadoo laska dhigayo in waddo cusub oo ah sida prime ministerku uu tilmaamayba deganaansho dowlad ku dhisan oo markaa horseeda waddo cusub oo tartiib ku socota si dalka Soomaaliya looga saaro khalkhalkii muddada faraha badnaa ee uu ku jiray.
Marka waxaa qabtaa golahan inay yihiin waa tahay. Waa mahadsantahay ambassador Axmed Cabdulla Liibaan. Dabcan waa la socotaa adiga laftaada magacaabistan golaha wasiirada, haye, maxay kula tahay?
Run ahaantii kow wato waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV iyo fursadda halkan ay noo siiyeen caawa. Runtii intaan su-aashaada u gelin, waxaa jira in la yidhaahdo falsafadda oo filosof weyn ah oo Germany ah, wuxuu yidhi, Hegel la yidhaahdo, wuxuu yidhi taariikhda waxaan ka baran, uu yidhi, in qofna aysan taariikhda waxba ka baran. Macnaheeda taas waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waa soo maray golaha ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Golaha wasiiradu hadda uu magacaabana golo wasiiro cusub ma aha, waa golo kuwa hore u joogi jiray. Marka ninkii hore wax u qaban waaye caawa wax cusub lagama sugaayo, taas ayaan qabaa. Midda kale, barnaamijka Vision 2016 oo mar walba aan kusoo celcelino, dhibaatooyin badan ayay Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya nooma kala bidhaaniyaan oo ma yaqaanaan si fiican runtii, sidaa aaminsanahay aniga, sababtoo waxaa iskaga qasan vision iyo project, labaduba iskaga qasan tahay, khitad iyo mashruucaad af carabiga markii loo fasiro. Marka qofka markuu khitad dejinayo oo vision uu sameynayo, waxaa loo baahan yahay visionkaas inay yihiin pointiyo xadidan. Marka dowladda hadeertaan la dhisay oo lasoo magacaabay mar labaad, xataa haddii ay ka hesho baarlamaanka kalsooni, aniga waxay la tahay meel dheer inaysan gaarin, sababtoo ah barnaamijyada task forciga oo lagaga baahan yahay inay qabato iyo waxa sugayo mid la gaari kara ma ahan. Marka
Marka waxaa qabtaa in dowladdan hadda la dhisay waxa ay soo kordhin karta isna aysan jirin.
wax ay soo kordhin karta haba yaraatay aysan jirin.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaya. Ansiyo Yaasiin Bulsho, ansiyo ambassador, adoo mahadsan.
Maya, waxaan oran lahaa oo keliya walaalkii hadalka uu sheegay, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha taageersan qarannimo Soomaaliya wax la yidhaahdo, qarannimaduna waa adigu tasho oo waxaad adigu leedahay. In la helo qaran Soomaaliyeed oo socda arrin xanuun badan laga soo maray ayay ahayd, lamana lahaa miro ayay soo daadinaysaa dowladda tan, laakiin waxay ahaayeen dowladihii la soo gudbo laga soo gudbo midba midda kale in ay wixii ay qaban weyday ama ay qabatayba ay meeshii ka wadaysay.
Ay sii dhamaystir,
Walaalkii hadalkii uu leeyahay, waxyaabo badan baa jira oo weli difficult ku ah dowlad kasta oo Soomaaliya haata timaada, waayo meel cidla ayaa dadka Soomaalidu ay ka bilaabeen kadib markii ay qarannimo gaareen 1960kii. Marka waxyaabihii qarankeena burburiyey, waayo aragnimada iyadoo laga qaadanayo ayaanu qaran cusub isku dhoodhoobnay, dowladnimo la keenay, la kaashaday. Soomaali keliya ma ahe, beesha caalamka iyo ciidamada ajnabiga ee dalkeena ku sugan. Marka hanaankan tartiibka u socda waa hanaan tijaabo ah oo lagu doonayo in dalka Soomaaliyeed sidii qarshadaas kale hortaalla marka u kala daatay in qaybaha dalku ka kooban yahay iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd meel runtii calaamad u ahayd qarannimadii iyo wadanimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, laakiin dhibaato badan ay ku habsatay marka dalka kale, dalka intiisa kale loo eego, haatanna ay ka muuqato yididiilo ah sida haddaba aad tilmaamayseen amaan soo aragnay in beesha caalamku ama shirarkii caalamiga ahaba iminka ay ka bilaamayaan. Marka dhaliisha runtii waa wax la qaadan karo, weliba dhaliisha wax dhisaysa waa mid in la qaato ay tahay oo dadka soo jeedinaya odhanaya sidaas sidaasaa ka fiican ha la yeelo, waa wax in la qaato loo baahan yahay.
laakiin ma aaminsanid fikirka Axmed Cabdalla uu qabo. Waa tahay ambassadore,
Laakiin waa inaanu ku talagalnaa dalkan dad kale ma leh, inaguna leeyahay, annagaa loo baahan yahay inaanu qaybaha kala duwan iyo hawsheena aanu qabsano markaa qarankeenna horseedno.
waa tahay, waa mahadsan tahay Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho. Waxaa tahay way arag wax badan waa u ahayd dowladihii Soomaaliya soo maray, laftaaduna waxaa tahay mar walba nin lagu tilmaamo inuu yahay nin dowladnimada jecel. Dabcan golaha xukuumadda ee hadda la dhisay waxaa muuqata in wax badan aan laga bedelin marka loo fiiriyo dowladihii hore ee dalka soo maray. Ma kuu muuqataa marka habacsanaan dad horey siyaasadda ugu fashilmay ee wax soo qaban waayey in mar kale haddana lagu soo daray golaha xukuumadda, sida dad Soomaaliyeed oo badan ba ay aaminsan yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Soomaali waxaan rajaynaynaa kolleyba doodeennu inay ku saleysanaato sida uu maarata wariyaha uu yiri Maxamed Yuusuf. Horta codsi waa intaas. Royalna aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa doodan ay qabteen caawa, maarata aad iyo aad ayagaan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan qabaa dowlad waxa ah shacabka, shacabkana waxaa loo hiigsanayo 2016-ka. Shacabka markuu qofka soo doorto ayuu markaas xisaabtanka imaan karaa.
Hadda laakiin waxaan ku jiraa transitional period, xilliga kala guurkaan ku jiraa. Xilliga kala guurkana hadda waxaan aaminsanahay in laysku dulqaato. Maxaa yeele waxaad dareemaysaa dadka hadda mooshinka wado oo ama xildhibaanada qaylinhayo oo walaalaha ah waa dadaalay wadaan, laakiin xildhibaanku marka hore waa inuu cilmi u yeeshaa tallaabada uu qaadahayo ama mucaaradka uu samaynhayo maxay ku salaysantaa, waa inuu yidhahdaa. Maxaa yeelay markuu banaanka soo istaago asoo xildhibaanu awood u leh inuu markuu golaha baarlamaanka taga ra'yigiisa soo jeediyo, inuu markuu yira inuu yidhahdo ra'iisul wasaarihii baan la shiray, waxaan ku iri hebel iyo hebel iyo hebel dowladda ha ku darin, anna igu dar, laakiin maanta ballanku iga qaaday waan waayey. Inuu yani mucaarad uma arka, aniga mucaarad uma arkay, waxaan u arkaa nin xildoonaan u arkaa.
Nin xildoona.
Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda maanta la magacaabay yani waxay xumaad dowlad la'aani, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa.
Ha, laakiin wax badan ee Soomaalidu waxa ay ka hadlaysay in dowlad xumi ay dowlad la'aan ahayd, haddana ma muuqato isbeddel rasmi oo dhacay.
Hadda waxaan rajeynayaa bacdamaa Cabdirashiidna uu shalay ra'iisul wasaare soo noqday iyadoo kumeel gaara, maanta iyadoo dowladda rasmi tahay haddii loo dhiibay inuu waayo aragnimo badan uu ka haysto, bacdamaa haddana uu noqday nin ambashatoor ah oo hadda boorteeriga ama booliiska adduunka, yani waa Maraykanka, yani safiir ka noqday oo loo aqoonsaday.
In weerarnimo badan
Waxaan rajeynayaa xibnaha la soo celiyana kolley lagama maarmayo. Marka waxaan aaminsanahay aniga ma aha tiimka la dhisay maanta, uma arka aniga waxbay ka bixi kara kama bixi kara ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa misla waa dad isla jaan qaadi kara.
waa tahay, laakiin positive aa u aragtaa, optimistic ka tahay.
Maxaa yeelay qalbigooda waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay rabaan.
Waa tahay Yaasiin, waa kugu soo laaban doonaa, waa mahadsan tahay. Nadiifa Qaran, haddaan iyada lafteeda aan isla su'aashaas weydiiyo, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la weydiiyey waxa uu soo xushay golahii wasiirada ee horey laba dowladood oo baarlamaanka uu shaqada ka joojiyey ka mid ahaa, waxa uu sheegay in loo baahan yahay intii waktiga oo yar darteed in ay tahay in looga faa'iido dadkii howlahan soo qaban jiray. Marka maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum martida sharafta badan iyo Maxamed Yuusuf iyo TV-ga Royal 24 oo mar walba u taagan qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynaa TV-ga Royal TV iyo shaqaalihiisaba. Haddaan u soo laabto su-aasha aad Maxamed i weydiisay, horta anigu waxaan ra'yi ahay Prime Minister Cumar Cabdirashiid arrinta uu ka dhawaajiyey oo ah in haddii hadda la yiraahdo wasiirada laga qaylinayo hala bedelo ee wasiiro kale hala keeno, waxa dhimanna ay tahay waxaan hal sano iyo wax yar ay tahay, wasiirka cusub oo imaanaya wuxuu u baahan yahay wix inuu la qabsado. Marka waxaan anigu aan rajaynayaa sida uu prime ministerka uu ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa dadka maanta dowladnimada looga baahan yahay. Ma ahan wax dowladnimo looga baahan yahay only madaxda, annaga ayaana looga baahan yahay in aan difaacno dalkeena iyo dadkeenaba.
Marka waxaa qabtaa inay tallaabo hore loo qaado tahay.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay.
Waa kugu soo laaban doonaa, waa mahadsan tahay. Cornel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle, wax badan baa waay arag u tahay marka laga hadlo arrimahan dhismaha dowladnimada iyo ka hadalka amniga. Tusaale ahaan, Soomaaliya kama jirin dowlad rasmi ah oo amniga gacanta ku dhigta ilaa markii dowladdii kacaanka 1991-kii ay jabhadaha hubaysanay xukun ka tuureen. Wasiiro badanaa soo laalaabtay, xukuumado kala duwanna waa isbedeleen, dowlado ku meel gaara. Kadibna maanta Soomaaliya waxay leedahay dowlad aan ku meel gaar ahayn oo rasmiya, waqtigeeduna weli mandate-ka ay haysteen 4ta sano uu gabaabsi ku sii dhow yahay hadda, oo hal sano iyo waxun ay u dhiman yihiin. Golahan wasiirada cusub ee hadda la magacaabay iyo ragga lagu soo daray, gaar ahaan dadka sida khaaska loogu xilsaaray amniga, waxaa moodaa inay su'aalooyin badan ka jireen oo Soomaali badan ay dhaliilsanaayeen. Maxay kula tahay marka adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibaday Royal TV, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya ragga garabada ee fadhiya, saaxiibaday ah ee caawa naga dhexeeyo inaan fikirka ka bixino arrimaha ka taagan Soomaaliya. Markaan dib ugu noqon arrintan dowladda la sameeyey, maamulka la sameeyey cusub, ma arko mana ii muuqato meel aan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay ku jireen muddadii dheereed ayay ka bixinaysaa. Anigu ma arko. Haba ku sii noqotay xataa markaan soo qaadano, ugu yaraan soo qaadano dowladdan cusub ee hadda jirta ama madaxdan cusub ee hadda joogta Soomaaliya, labada sano ugu dambeeyay saddexdii dowladood soo u dhiseen, saddexdii dowladood ee dhiseen waa Saacid iyo Cabdiweli iyo Sharmaarke. Waxaan is leeyahaba waaba tii ugu liidatay abid ummadda Soomaaliyeed soo marta. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka
Ha, laakiin haddaan kaa dhex galo, dowladdii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed dood uu qabtay telefishinka Royal oo aad halkan kaga qayb gashay, waxaad ahay dadkii ka soo horjeeday u ololeynaya meesha inay banayso. Haddana waxaad leedahay dowladdan cusub ee Cumar Cabdirashiid oo weli aan kalsoonida baarlamaanka helin, yani maxay tahay marka?
waa sax. Waxaan ka hadlaya waxay tahay waxaan ka hadlaya waxay tahay markii arrintu ay noqoto qaaba qoyseyn ay taagan tahay meesha ugu dambeysay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si kastoo ra'iisul wasaaruhu xataa u fiican yahay, waxqabad uu leeyahay, muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliya in jaanis la siiyo. Taas waxay u kaliftay inay Ha taagnaada dhinaca ra-iisul wasaare Cabdulla haddaad tirahdo, xataa wax faa'iidaa male, sababta waxaad ujeedaa inuu baxay, sababtoo ah golihiisa wasiirada mar hadday issharaxeen, iscasilayaan oo iswaxaynayaan, ugu dambaysta ujeedaa inuu baxayo. Ummadda si jaanis loo siiya ayaa igu kalifteen ummadda xaggeeda ka hadla, maahan aan gooni ka hadlay.
Marka waxaa qabtaa dowladda inay tahay dowlad oo aan howlaha loo egmada qaban doonin,
Golihii wasiirada ka soo qaata, golihiisa wasiirada iska daaya, xataa kuwii kasii horreeyey ee iscasilay ayaa golaha wasiirada maanta fadhiya. War ilaahan ku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed ninkii hor istaagay ee yidhaahday waxaan soo jeedinayaa una tanasulayaa inaan iscasilo, ee qaba waayo hooshiisa, markii madaxtooyada lasoo galay, markii baarlamaankii lasoo galay, markii lasoo galay United Nationka lasoo galay, raggii shacabka Soomaaliyeed hor istaagay ee yidhaahday waa iscasilnay, waan idin banaynaa, ummadda kale aan jaana siinayna, in maanta lasoo celshay la yidhaahdo wax ma qaban karaan dowladda maanta jirta.
amnigii iyo arrimihii gudihiina loo xil saaro, waxaad u aragtaa total inay khaldan tahay.
Amni keliya ma waxoo dhanba total markaad fiirisa, bal fiiri ra-iisul wasaarihii, fiiri waa ra-isul wasaare howshiisa hore loo racdeeyey oo madaxweynihii jira la shaqeeyey, waa la jaanqaado, dib jaanis kale loo siinay, wasiir dib jaanis kale loo siinay. Adeer, ummadda Soomaaliyeed waa nasiib darra haysatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allahu keena leader iyo hogaami ka saara dhibka maanta ay ku jiraan.
Waa mahadsan tahay. Aan siiya markana Injineer Cabdiqaadir Bahdoon. Dabcan wax badanaa kala socotay adiga laftaa isbedeladii Soomaaliya ka dhacay, ra-iisul wasaarayaashii isbedelay iyo baarlamaanka codadkii u diiday iyo hadda sida ay xaaladdu tahayna xog badanaa ka haysaa. Waxaa jira xildhibaano badan oo baarlamaanka ka tirsan oo ilaa hadda u furay qaniinsanaya dowladda lafteeda oo leh mar un baarlamaanka hala keeno, ma socon doonto. Rag ka mid ahaa golihii xukuumadda oo qaarkood xilal ay waayeen sida Yaasiin sheegayba, hadda waxa ay noqdeen rag mucaarad oo dowladda kasoo horjeeda, ugamana soo horjeedaan sida cad hadda ideology ama fikir oo qaab wax khaldan ay u jeedaan, xilalkii ay waayeen darteeday hadda mucaarad ku yihiin sida muuqata. Maxay kula tahay marka adiga Soomaaliya qof walba uu xil waaya waxaa u malaysaa inuu dhinaca kale kasoo safanayo oo ay tahay hadda aniga waxay siin weyso dhan kale aan kasoo safanayo? Maxay kula tahay marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Horta waa TV-ga Royal waan salaamayaa fursadda ayna siiyeen, gaar ahaan Maxamed oo daadihinaya barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan hadda maaragtay aan ka hadlo su-aashaas, horta Soomaaliya anigu waxaan joogay Septemberta hadda aan soo dhaafnay, waxaan joogay Muqdisho. Waa markaasna waxaa ka jira waxa la yiraahdo political oo problem ka jiray, oo ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli dhibaato siyaasadeeda ka jirtay, oo ra-iisul wasaarihii markaas la lahay hal rido iyo rag dhahay lama ridi karo oo xildhibaanada baarlamaanka ka socdo.
Dhibaato siyaasadeed
Tii marka waxay gaartay September, October, November, December, in ilaa waqtigaas afar bilood waddanka wax shaqo oo la qabtay haba yaraatee inay jirin,
oo howlihii o dhan dalka ay xayrmeen.
ay istaageen. Haddeerna markii ra-iisul wasaaraha hadda may su-aashaada ayaana ka gudbin, marka raggii waagaas u ololeynayey oo wasiiradii ka tirsanaa Cabdiweli oo u ololeynayay in la rido Cabdiweli oo xariga oo dhexda u xirtay ayaa maanta waxaa laga reebay dowladdan cusuba hadda oo Danjira Cabdirashiid oo Cumar oo magacaabay. Taasna marka ayaga marka iska waayey qadkii waxay sameeyeen wax la yiraahdo challenge ama inay ka hortagaan si dowladdaas aysan ku hirgelin ama aysan u marin baarlamaanka. Saa hadda la socoto raggaas aad sheegayso, anisaan ula socdo ilaa 70 xildhibaan ay hadda marayaan, oo ay 70kaas xildhibaan ay leeyihiin waxaan hor istaagaynaa baarlamaanka inaysan gudbin dowladdaas. Hore waxaa u jiray oo dowladda Cabdiweli ayagana oo golaha badbaadada qaranka la baxay 80 xildhibaan oo saasoo kale ayagana kasoo horjeeday.
Marka 80 lagu daray 70-ka cusub caqabaday ku noqon doontaa dowladda cusub
Waagaasa 80 70 lagu daray waxay noqonaysaa 150. Haa, marka 150 markay saas noqoto oo xildhibaanadii ay sugayaan 110 inay hor istaagaan, aniga fikirkayga oo waxay la muuqataa in dowladdaas dib loo celi doono, aysan gudbi dooninba.
oo aanay gudbi doonin baarlamaanka. Waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa.
Marka wax yaraan ku darsanaya.
Haye,
Marka waxaan qabaa marka haddii taas dhacdo waxay noqonaysaa marka ay hor challenge sameynayaan dowladda. Dabcan xildhibaanada sidoo horena maahan, waagi hore jeebka lacagta loogu shubi jiray saa ogaa, laakiin hadda xildhibaano is aruurinayo oo badbaadada qaranka iyo group samaystayo waa group adag. Waxaan u qabaa marka groupkaas inay challenge siyaasadeed sameynayaan, aysan lacag shaqo ku lahayn. Marka taas waxay noqon doontaa caqabad weyn, dib u dhac ayaana qaran ku dhici doona. Maamulada la dhisi jiray hiigsigii 2016ka wixii waddanka aan maaragtay oo horumara oo la qaba lahay oo dhan dib ayay u dhacayaan. Marka I don't believe hataa 2016 si ku horgeli doonto inaan one man one vote gaarno.
marka waxaad u aragtaa in uun hadal uu iska yahay.
Ha inay maaragtay sheekay tahay.
Waa mahadsan tahay. Yuusuf Maxamed Axmed aan siinaya markaana. Yuusuf, adiga fikirkaaga muxuu yahay arrintan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin iyo Royal TV. Fikirkayga haddaan guda galo, niyo waxaan u arkaa aniga fikirkayga inay dhibaato tahay arrinta maanta taagan. Wasiiradan cusub oo maanta Cabdirashiid oo soo magacaabay, runtii oo ah wasiiradii ku faylgaroobay dowladdii hore, waxaan u arkaa inay dhibaato soo kororto tahay. Macnaheeduna ay tahay waxaan sugaynay, waad ogtihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka arrintuu ka dhawaajiyo ku saabsaneed in la xisaabi doono wasiir kasta oo xilkiisa maaragtay oo xil qabtay, in dowladdu la xisaabtami doonto oo aysan ka bixi karin aeroboorka oo inay joogaan ay tahay ilaa xilka ay ka wareejiyaan. Marka annagu waxaan sugaynaa haddaynu nahay shacabkii xil wareejin cadaalad ku dhacda. Wuxuu kaloo sheegay oo rabaa inaan ku sii daro, waad ogtihiin xeer ilaaliyuhu wuxuu yiri waxaan hayaa corruption baahsan oo golaha wasiirada iyo maasuq maasuq oon rabaa inaan u gudbiyo maxkamadda sare inaan u gudbiyo.
Musuq maasuq.
Marka annagu waxaan sugaynaa, shacabku waxay sugayeen ragga noocaasa ee corruptionka lagu haayo oo xeer ilaaliyuhu sheegay in dad one day ummadda shacabka shanta qaarad adduunka waxay sugayeen justice iyo cadaalad. Marka macnaheedu waxaa waaye dadkii saas ahay ee xisaabta sugaya ee shacabkii lagu haayo, sida xeraalyuhu sheegay, inay hanti qaran dhunsadeen, in maanta in la xisaabiya iska dhaafe. Macnaheedu waxaa waaye tii horena qaatata dambana xalaaleysta, tii horena lagama xisaabtamaayo, hadda wixii ka dambeeyana waxaad aragtiin dhaca. Marka waxaad moodaa runta lama filanayn, waa nasiib darro timida meesha. Waxaa intaan ku daraya arrin kaleetoda muhiima. In Cabdirashiid wuxuu yidhi golaha wasiirada maalinka uu asugu hadlaya, wuxuu yidhi golaha wasiirada ee raggii hore ka mid ah rag baan ragga xilalkooda haaya rag baan u daynayaa buu yidhi siday u dhammaystiraan shaqadoodii. Waxaa ka mid ahay aan u malaynaya wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka Goodax Barre. Wuxuu ka mid ahay raggii hore oo muhiimka ahaa oo federaalka iyo maaragtay dib u dhisayey dibdhiskii maaragtay hiigsiga 16-ka si loo gaaro maamulada iyo degmooyinka. Ninkaas waa ninka ka mid ahaa oo aan dhihi karo runtii nin shaqeeyey oo ka mid ahaa.
Marka in laga tago waxaad u aragtay inay tahay dib u dhac.
Marka in marka waxaan leeyahay marka dadka laysku bedelayo, nina waa nin fashil ah oo asigu markii horeba ficil laga taagnaa.
Yaa ula jeedaa ninkaas fashilka ah?
Iyo waxaad og tahay hadda aan arko amniga ninka lagu bedelay oo la yidhaahdo Sanbalolshe, waa ninkii xirayay waxuu ahay xildhibaanada xirayay oo fakuum siyaasadeed abuuray oo dadka qaarkii maaragta xabsiyada geynayay.
Waxaa ula jeedaa Sanbaloolshe,
Marka waxaa la rabaa marka oo dadka laysku bedelaya marka je aad fiiriso in laga fiirsado.
in marka hore laga fiirsado. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Royal oo idinkaga imaanaya stuudiyahan ku leenahay galbeedka magaalada London. Waxaa moodaa in dadka Soomaalidu ay su'aalo badan iska weydiinayaan, si gaara wasiire ka tirsan golaha xukuumadda cusub ay u arkaan in ay yihiin rag markaasi sabab u ahaa iskhilaafkii ama fashilkii ku yimid dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo baarlamaanku uu kalsoonida kala laabtay. Haddaan si gaara u tilmaamo, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, ayuu ra-isul wasaaraha hore ku eedeeyey inuu markaasi sabab u ahaa khilaafka isaga iyo madaxweynaha, taasoo aakhirkiina sababtay in baarlamaanka federaalka uu kalsoonida kala laabto. Sidoo kale waxaa jiray dhibaatooyinka xagga amniga iyo dhibaatada ay geysato kooxda Al-Shabaab in darteed uu isla xilka uga tegey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo haddana dib loogu soo celiyay isla wasaaraddaasi oo ra-iisul wasaaraha cusub oo u gartay inuu noqon doono wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Axmed Sanbaloolshe oo agaasimaha nabad sugidda soo noqday, oo lagu eedeeyey in xildhibaanada baarlamaanka uu handadaado badan u geystay, islamarkaana qaarkood uu markaasi xirayba. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, afartan wasiir ee hadda si gaar afartan loogu tilmaamayo ambassador waxay ahaayeen dadkii ay Soomaalida badan u arkeen inay ahaayeen sababta khilaafkii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihii hore, isla markaana ay qaarkood xitaa qirteen inay ku guuldareysteen xilalkii loo igmaday. Maantana waxaa moodaa in ra-isul wasaaraha cusub uu dib u soo celiyey. Marka ma kuu muuqataa in afartan wasiir ee dadku hadda ay si gaara u eedeynayaan, marka laga reebo golaha xukuumadda, inay u baahnaayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay meesha ka saaraan si xal loo gaaro?
Hadalka aad sheegteen oo aad tilmaanteen oo ku saabsan wasiirada tan, su-aashaas horta waxay ku habbooneyd in la weydiiyo ra-iisul wasaaraha waddanka u taliya ee His Excellency Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiinse anigu nimankan wasiirada hadda laga hadlay, anigu aqoon aan u leeyahay qaarkood waa jirtaa. Runtiina marka laga leexdo oo runta laga hadlo, waxyaabo fara badan Ayay u bareereen oo nimankan wasiirada ah iyo wasiiradii kaleba dalka ay u qabteen. Sidaan hore u sheegayna, dowladba dowladdii ka horreysay ama xukuumadda ha ka tirsanaayeen, qof walba shaqo guud oo uu ka qayb galay ayaa jirta. Waxaasoo dhan marka laga soo kao, ra'iisul wasaare cusub baa soo galay dalka oo hawshiisii bilaabay, horena u ahaan jiray ra'iisul wasaare, waa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid sida uu sheegayba, waayo aragnimadii dadkaas ay lahaayeen kala duwan, iyaga qura oo maaha oo afartaa maahe, wasiirada ka tirsanaan jiray dowladihii ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynihii u horreeyey ee dowladda kumeelgaarka ahaa oo adigu aad ka warqabtay, nin wasiiraa oo ka tirsanaa sida Mustafa Dhuxulow oo dowladdii Shariif ka tirsanaa oo dowlado kale ayaa ka mid ahaa wasiirada tan. Waayo aragnimada markaas wasiiradaas oo dhan ay lahaayeen ayuu ku soo xushay Cumar Cabdirashiid, oo isaguna ka mid ahaa dadkii dowladda tan ama dowladdii federaalka ahayd ee kumeelgaarka ahaa. Ra'iisul wasaare oo keliya kama noqone, wuxuu ahaa safiirkii u horreeyey ee 2005-tii la magacaabay oo xiriirkii isu soo dhawaashihii waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, raggii ka shaqeeyey buu ahaa.
Laakiin markaasi Maraykanku ma soo dhoweyn, oo waxaan la soconay in dowladdii markaas Maraykanku aanu la shaqeyn oo xitaa uu ka laalaabtay inuu aqoonsi siiyo safiirnimo.
Ha dowladda Maraykanka ayaa annaga ka warqabnay, waxay tiri maadaama aad dowlad kumeel gaara tihiin, intii aad ka noqonaysaan rasmi sharcigayga ayaan ogolayn inaan dowladda kumeel gaara. Laakiin sida ka warqabtid, dowladda Maraykanku waxay isgarab istaagtay, inkastoo su'aashaan aysan ku saabsanayn, dowladda federaalka ahaa ee kumeel gaarka ahaa. Ciidamadii ajnabiga ah ee laga keenay Burundi iyo Uganda iyo kul ayaa kharashka bixinayay. Ciidamadii Etoobiya iyo United Nationka markaanu tegaynay, xiriirkii lagu taageerahayay ee Soomaaliya lagu xasilinayay, ciidamada Maraykanka oo Jabuuti jooga ama Geeska Afrika ku sugan taageero weyn bay siinayeen. Madaxweynihii markaa joogay ilaa iyo waxaa qaabilahayay Condoleezza Rice iyo madaxdii waddanka jooga.
Marka afartan wasiir marka waxaad u aragtaa
Marka Maraykanku marka aanu ka baxnay, dowladdii federaalku ay ka baxday kumeel gaarka ah, ayay rasmi ahaan markii President Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha noqday, waa tii durbo loo yeeray oo lana ictiraafay, President Obamana qaabilay. Marka waxay ahayd arrin socotay oo la kaamilay ayay ahayd. Marka wasiirada tan hadda oo aad ka shaqamaysay ee afarta ah, runtii dad Soomaaliyeed weeye midda koowaad. Ta kale, waxay Soomaaliya dowladdeedu waxay ka dhisan tahay dad lasuu wada keenkeenay, waxay ka soo jeedaan qeybo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la fiirshana, dowladdan waxay ku dhisan tahay beelo 4.5 la yirahdo. Marka qeybay ka soo jeedaan, qaybahay ka soo jeedaan madaxweynuha iyo ra'iisul wasaaruhu iyagoo la tashanaya dadkoodii ayay xukunka saas uga qayb galeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Dadkanuna waxa weeyaan wasiir gaara ma leh xil uu isagu siduu doono ka yeelo. Siyaasadda cusub ee ra'iisul wasaaraha, sida uu noo sheegayba ama uu wadaba, ayaa waxay ku dhisan tahay in wasiirada ka tirsan 25-ka ama ilaa iyo 60-ka oo xukuumaddiisa haatan ka tirsan inay noqon doonaan wax la yidhaahdo tala wadaag, ay wada shaqeeyaan oo aan wasaarad qura wasiir aanu sidii doona ka yeeli doonin ee lala xisaabtami doono, hawshaasna la fulin doono.
Golaha xukuumadda guud ahaan
Marka anigu Cabdirashiid ahaan waxaan ku kalsoonahay in Soomaalidu ay garato in ay isdejiso.
Oo aanay u muuqan.
Cumarna uu yidhi, siduu yidhi, dowlad xasiloon baa loo baahan yahay oo aanan naqaadin caadifad iyo khalad. Haddaadan khaldamin sax ma yimaadeen. Khaladaad badan oo dhacay waxay maanta loo baahan yahay in sax ku
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdalla. Waa ku muuqataa sida ambassadorku hadda uu u muujinayo xoogaa yididiilo dad badan oo Soomaaliyana ay waxaa moodaa inay arrintan aad uga duwan yihiin oo ay dhaliilsan yihiin rag qaar ka mid ah golaha xukuumadda cusub, sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Guuleed, wasiirka cadaaladda Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka amniga gudaha Sambaloolshe iyo wasiirka maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane. Maxay kula tahay marka adiga?
Runtii horta intaan jawaabtaada u gelin, ambasadorka wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuuna ictiraafay haddeertaan. Taasi horta waxaan u arkaa khalad weyn oo qarannimada Soomaaliya laga gala isagoo ambasador ah. Runtii Soomaaliya ictiraafkeeda wuxuu ahaa 60-kii, qof ay ictiraaf uga baahan tahayna ma laha. Waa qaran jiro, waa qaran jiro.
Laakiin safiirnimo dowladeed uu ka hadlayo.
Xataa ambasadorsa jira, waxaa jira hab cilaaqaad diblomaasiya oo layskula xiriira caalamka. Barnaamijyo badan oo hadda ka qayb galnayno hadda kor waa iskala hadalnay, haddii inaan ku soo noqdo ma doonayo, hadda kahor aan ka wada qayb galnay.
Hore u gal marka wasiiradan hadda afartaa maxay kula muuqdaan?
Marka cala alcumuum mushkiladda Soomaalina haysatan waxay tahay, horta annaga waxaan isku qaldaynaa dowlad iyo government, systemka dowladnimo oo dowladnimo, haykalka dowladda ah iyo nidaamka systemka jira. Waxaan ka hadlaynaa caawa waa system oo dowlad kama hadlayno, oo dowladdu waa mid jirto oo madaxweynaha hogaaminayo, hadduu tagana madaxweyne kala imaan doono, laakiin waa haykalkii Soomaaliyeed in la soo celiyo ayaana la wada wadaa, Soomaalidoo dhan ay wadaa. Wasiirada hadda la magacaabay iyo kuwii tegay iyo kuwa soo socdana aan wada wadnaa. Annagana caawa halkan waxaan u fadhinaa inaan dowladda Soomaaliyeed aan dhisno iyo sidii wax looga dhisi lahaa, wax loogu qaban lahaa, qurba joog haddaan nahay, haddaan dibadda joogno iyo haddaan jaga haynaba.
Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay ragga la magacaabay waa rag loo jeedo totally inay faashilin yihiin. Marka mar labaad in dib noo lagugu soo celiyo, taas ay ummadda aysan aqbali karin. Midda kale, ra-iisul wasaaraha nafsadiisa waa nin hore usoo fashilmay, siyaasadda Soomaaliyeed kusoo fashilmay oo aana dib aan loo qaadan.
Muxuu ku fashilmaa leedahay?
Wuxuu ku fashilmay dhaliilo fara badan baddi Soomaaliya markii laga hadlayo arrintii oo ummaddu inkastoo hadeertaan oo laga gudbay arrintaas oo hadda ay taagan tahay.
Laakiin baarlamaankaa diiday arrintaas si walba heshiis.
Baarlamaanka ha diida, laakiin ilaa caawa heegay taagan tahay sidaan ka warqabno. Waa arrin jirto oon qofna inkiri karin, asagana uu inkiri karin oo mugdi uusan ku jirin. Dowladdii waa ninkii ugu horreeyey oo baarlamaan Soomaaliyeed diiday markii kalsoonida lala naqday waqtigii Aadan Madoobe uu hogaaminayay. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka haddaata barnaamijkii waxaan ku furfurtay, Hegel wuxuu yidhi: "Natacalam min ataariikh ana axadan lam yatacalam min ataarikh." Macnaheeda carabi ahaan idinkugu gudbiya, laakiin Soomaaliya markaa idinkugu sii sharxo, taariikhda waxaan ka baranay inaysan qofna waxba taariikhda aysan ka baran. Taas macnaheeda waxaa waaye Hegel waxaa laga yaabaa intaasoo qarni ka hor u ahaa, laakiin Soomaalida caawa aan joogno oo aan ka hadlayno oo magaalada Muqdisho joogto, dowladda Soomaaliyeed iyo macal xukuumaddeeda oo iswada wadato ayuu ka hadlayay. Sababta taariikhda waxba kama baran. Hadda caawa fiiri iyo AMISOM Soomaaliya waan u baahannahay inay sii joogto ilaa muddo. Intii ay joogtana waxyaaba badan ay qabatay, laakiin bedelkii lagu bedeli lahaa AMISOM, haddaatina waxaan ka hadlay Vision 2016, markii maxaa lagu gaaraa 2016? Caawa haddii Burundi iyo Uganda iyo ciidamada AMISOM ay naga baxaan, wax aan nahay Soomaali ahaan ma jirto, oo dhibaatadii Xamar ka taagneyd ayaa dib loogu naqanaya, qabiil walbo goofku ka yimid oo dib dabada u gashanaya.
Marka waxaa qabtaa baarlamaanku inuu xukuumaddan ishortaago oo uu kalsoonida u diido si loo helo wasiirro ka duwan kuwan.
Baarlamaankan xukuumadda inuu is hortaago, taas waa very important. Macal ra-iisul wasaarahana la rido, ra-iisul wasaare cusub waa in la keenaa. Waa in xataa aniga waxaa codsan lahaa early election la aadaa 2016 visionkiisa, macal madaxweynaha inuu meesha ka baxaa oo la sameeyaa system cusub oo hadda aan soo bilaawno.
Oo xitaa madaxweynuhu meesha ka baxaa.
Waa iska soconnaa haddeertaan. Soomaaliya waxay la mid tahay adigu guri mortgage degan. Runtii haddaa systemka dhinaca kale u fasiro, qof guri deen ku qaato oo kale, sababtoo anaga dhan waxaan ku dhex jirnaa Ugandes ayaana hogaamiyey. Airportka markaad tegaysid, kulligan Xamar oo wada tagnaa, dadka meesha wada fadhiyo, nin Ugandesa ku baaraya, korneelka Soomaaliyeed waxaa markhaati ka ahaa.
Qaarkood waa la baaraa dabcan, saraakiisha ciidamada oo kale ee dowladda marka laga hadlo.
Ha, waa la baaraa markuu galayo. Marka taas system dowlad ma jirto inaan been isu sheegno maaha, laakiin inay anaga meesha waxayna dhamaysta codka kaama gelin, waxayna sugaan bashtor dowlad inay joogto iyo dowlad jirto. Qof aan u baahnayn inta meesha fadhido caawa ma jirto, intana dhegaysanayso, caalamka naga fiirsanayso oo Soomaaliya 20 sano ayaa dowlad naanahay. Dadka dowlad dhibaatada haysato anagaa ka mid ah dhallinyaradeena oo dowladda u baahan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay maxaa lagu bedelaa? Ciidamadii lama dhisin, ammaankii lama dhisin, Xamar biyaha laga cabo qof walba waa soo aragtay.
Yaa hortaagan waxaasoo dhan in la dhiso marka?
Waxaasoo dhan waxaa hortaagan systemkii dowladda ayaana meesha ka jirin oo musuq maasuq fara badan ayaa jira nin kastoo Soomaaliyeed ahaa.
Waa mahadsan tahay, ambassador. Dabcan waxaa eed badanaa hadda laydin haystaa sida muuqato oo
Marka waxyaabahaas in la bedela loo baahan yahay.
Waxaan anigu
sida Axmed Cabdalle uu leeyahay howlo badanaa isku dhex yaacsan dowladda lafteeda. Marka ma qabtaa fikirka noocaasa in election horle la galo, xitaa madaxweynuhu shaqada ka tago?
Election anigu ma qabo ama doorasho wax la yidhahdo inuu dhaco, laakiin waxaan oran lahaa oo aan ka hadli lahaa dadka Soomaalidu inay sabraan oo ay tartiib isu dulqaataan, waayo dowladnimada Soomaaliya in la dhiso meel cidlaa baa laga bilaaba. Walaalkay wuxuu ka hadlayaa anigu uu leeyahay ama filosofiyiintii hore u xiganayo waa wax jira, laakiinse Soomaaliya markii laga quustay in dowladnimo oo dadkii Soomaalida laftigooda isla garan waayeenba inay dowlad, waad joogtay adigu Muqdisho iyo Jowhar iyo wixii naga raacay dowlad Soomaaliyeed, markii ay gudihii ku shiri waayeen, markii wax laga qaban waaye, Kenya la isugu tegey ba dowlad oo Soomaaliya oo dhan ay isugu timid oo dowladdii TFG TNG President Cabdiqaasim Salaad madaxda ka ahaa meeshii lagu dhisay dowladnimadii Soomaaliyeed inay Muqdisho tagto, waa tii ay noo socon waayey oo hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii joogay la yiri oo ka qayb galay dowladdii wax ka dhisay in meeshii ay socon weyday. Dadka Soomaalidu hadday isu dulqaadan, waxay nagu kaliftay markaa in madaxweynihii markaa jiray uu Africa Union tago oo weydiiso 20,000 oo ciidana in la keeno.
Laakiin dad badan oo Soomaaliya diidanaa lafteeda markaas ciidamada markii uu dalbanaya madaxweynaha.
Ciidamadaasna waxaa loo diidan yahay ciidamadaas waxay ahaayeen waxa hadda walaalkay uu ka hadlayo. Haddii Soomaalideenni inteenna oo ka kooban aanan ismaqlayn ee 20 sannadood cid wax ka dowladdii Cali Mahdi baa shaqayn weyday, Salbalaar baa shaqayn weyday, dowladdii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu nala dhisay oo walaalkeen reer Jabuuti oo intaasoo bilood la fadhiyey ee Muqdisho tagtay ayaa xaafad dhaafi weyday. Markii annagu aanu waxaa isku samaynay oo Soomaaliya waxba kala maqan weyday, waxyaabaha lasku dhoodhoobay ee shaqayn waayey ee lasu keensaday ee la taageersaday ciidamo shisheeya in ay dowladda dhabarka intay saaraan Villa Soomaaliya iyo airboortka Muqdisho. Ilaa iminkana ciidamadaas hadda maanta waxaanu ka hadlaynay in shir caalamiya lagu qabto meesha la yidhaahdo Muqdisho caasimaddii Jamhuuriyadda Federaal.
Waxaa lagu qabtay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD waa lagu qabtay, inkastoo Jowhar lafteeda lagu qabtay 2006-dii.
Waxaad la socotaa shirkii ugu horreeyey Jowhar intaan ku qabanay shirkii 2005-tii, in shirkaas ay Soomaaliya oo dhan iyo internationalku ay ka soo qayb galeen oo beesha caalamku ay timid oo loo riyaaqay. Jowharna markaas ay arrintii ka socon weyday oo Baydhabo la tegey. Waxyaabahaas oo dhan taariikh bay ahaayeen la soo maray. Maanta nin heesaaba wuxuu oran jiray oo John Lennon la oran jiray dhintay ayaa berigii dagaalkii Vietnam socday wuxuu yidhi, hees uu qaadi jiraa waxaa ku jirtay "Nabadda ha la siiyo chance" ayaa jirtay, nabadda wax la yidhahdo.
Marka waxaa qabtaa in la sabro, Soomaalidu inay sabarto.
Anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalidu dhaliisha walaalkay soo jeediyey iyo dhaliilaha kaloo laga hadlayo waa wax jira, laakiin dalkeenna annagaa la rabaa inaanu dejino. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed buu walaalkay ka hadla. Ciidamadan ajnabiga hadda noo jooga dalka noo ilaalin kara mahayaan. Muqdisho waa runtiis, maanta hadday ka tagaan dhibaatadii miyaa soo noqonaysaa taalla. Laakiin dowladda Soomaaliya oo aan dhaqaale haysan oo canshuur qaadin, canshuurta la qaada awkaadaan ku dhameeya waxa yarka fiiri walaale inta
Canshuur waa la qaadaa. Airportka canshuura laga qaadaa, dekeda waxaa laga qaadaa intaasoo milyana laga qaadaa,
Dabcan aeroboorkii waa laga qaadaa.
walaale ukaadi
waxa intaasoo milyana aan qaadanaa.
lacagtaa yarta oo timaada.
Waxaasoo yimaado dhan halkay ka baxaan?
Fiiri walaale,
Wax system ah meel waxaa loo diido, waxaa loo baahan yahay in laysla xisaabtamo.
fiiri lacagta ukaadi
Transparency aa loo baahan yahay. Transparency ma laha dowladda Soomaaliya hadda meesha adiga ay ka soo.
ciidamada qalabka sida anaa hadlaya sidaan kuu dhaafay idda. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inay noqdaan ciidamo qaran baa loo baahan yahay. Dalkeenna waa ogsoon tahay ciidamada Afrika u weyn buu lahaa. Waxaana dhacay markii ciidamadii ay kala daateen oo islaayeen oo iyagu dagaal ka qayb galeen, khatar baa ciidamada mararka qaarkood u yihiin qarannimada iyo ummadnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Marka waxaan u baahannahay ciidamo nidaamsan oo nidaam civiliana hoos jooga oo aan siyaasad ku jirin oo dalkoo dhan, waana siyaasadda dowladda federaalka ay ka shaqeynayso iyo.
Waa tahay ambassadore, waa mahadsan tahay. Yaasin Bulshaan rabaa laftiisa inaan isla su-aashaas oo kale weydiiyo. Haye Yaasin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan maarata dood aad bay u fiican tahay, saa kuwadin waa fiican tahay, laakiin waxaan rajaynayaa in nin walbaba horta uu isdejiyo oo maarata uu ogaado meesha uu taagan yahay iyo meesha uu joogo. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Ani waxaan aaminsanahay nimankan wasiirada la eedeynayo in lagu eedeynayo jagada in la rabo maalmaraad ayaga laga leeyahay inaysan jirin.
Maana Soomaalinimo kale loo eedeyn maya leedahay.
Soomaalinimo kale loo diidayaha ma jirto. Taas
Ha, laakiin ma kuu muuqato ma ayaga laftooda inay niman wax soo qaban waaye yihiin oo xitaa qaarkood intay soo istaageen iyaga laftooda yidhahdeen xilkii waa ka tagnay oo shaqada ma wadi karno oo kale, tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha hadda la magacaabay?
iyo waa dadnimo. Dhowr adaa iga waa runta, adaa iga leh. Dowladdan Ingiriiska aan joogin dhowr wasiiro oo jaqada ka tegay ee jaqada lagu soo ceshay dowladda Ingiriiska aan joogin.
Ha, laakiin Soomaaliya dowladdeeda iyo Ingiriiska waa kala duwan yihiin.
Waa wada hadla, hadla, waxaan ka hadla adduunyada caalamka wax ka dhacan kaaga hadlaa muqtaan. Wax kama hadlaya wax oo kaliya oo Ingiriiska kaliya taaban maayo. Waxaan ka hadlayaa nimankan la soo ceshay nabad baa laga raadinayaa. Cabdikariin ka hadlaya Sanbaloolshe waxaa lagu eedeynaya nabadsugidigu qaban waayo, tallaabaduu bilaabaa lagu guulaystay. Taan aaminsan waxa lagu guulaystaan kuu sheegayaa in guryihii hubka yiila la galay oo la geli waayey.
Maxay tahay waxa lagu guulaystay uu bilaabay? Ha, laakiin ma kuu muuqataa in xildhibaanadii baarlamaanka la xiro, la handado,
Ida xildhibaanada madaxweynaha hadda aan wada hadalnahay, aan wada hadalno.
dad badan ay xabsiyada ku jiraan iyadoo aan cadaaladda la marsiinin?
Xildhibaanada madaxweynaha afkiisa waxaa ka mid ahaa maalintii la dhaarinayay wasiir iyo xildhibaan nin la xiro daba taagan asaa bedelaa.
Ha, laakiin sidaa la socota xildhibaanadu waxay leeyihiin awood dheeriyahay leeyihiin oo xasaanaday leeyihiin.
Wuxuu ku shaqeeyey fariintii madaxweynuhu ku shaqeeyey. Horta aan wada hadalna hadde fariintii madaxweynuhu ku shaqeeyaan ku dhah marka xaqiiqda laga hadlayo. Xildhibaan daba socda nin tuuga, xildhibaan hub nin lagu qabto in la xiraa aaminsan aniga.
In la xiraa qabtaa marka adiga
Weli hadda xildhibaanada qaylina naftooda in la xiraa aaminsan
dadkan dhalinyarada ee maalin walba la soo taagay ee la toogto cadaalad rasmiya ma helaan. Dad badan oo Soomaaliya qaba fikirkaas.
nimankaas.
Adina hadda waxaa leedahay xildhibaanadii baarlamaanka oo wakiiladii dadka ee baarlamaanka fadhiyay sharci dejinta ah in la xiraa qabtaa.
Aan qaba sababtan ku sheegay kuma aysan imaanin legal, kuma imaanin naftooda.
Marka dowladduba sharci maa ma dhihi karnaa marka haddii aad leedahay?
Sharci ma laha, sharci ma laha. Waxaan ka hadlay waxay ku yimaadeen odayaal baa soo doortay, odayaasha soo doortay lacag bay ka qaateen.
Laakiin iyagaa doortay madaxweynaha maanta, ra-iisul wasaarahana madaxweynaha keenay.
Madaxweynaha ay doorteen.
Marka dowladda o dhan maa leedahay waa sharci darro mar haddaa ayaga sharciyad u aqoonsanayn?
Aniga waxaan aaminsanahay dowladda sharciga kuma dhisan, kuma lihi, kuma dhisno.
Laakiin baarlamaankaa leedahay sharci kuma dhisna. Maxay noqonaysaa marka dowladdii baarlamaanka keenay marka?
Dowladda ayaga eedal hadday tugsigana hala joojiyo.
Waa mahadsan tahay Yaasiin. Yuusuf aan siinaya. Waa mahadsan tahay. Yuusuf aan siinaya. Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftaada, ma qabtaa fikirka ah in wasaaradda amnigu ay amarada ay soo saarto xitaa baarlamaanka xubnahooda lagu xirxiro? Dad badan oo Soomaaliyaha jira xabsiyada ku xira. Toddobaadkii hore waxaanu ka hadlaynay dad wariyaala oo 6 bil ku dhowaad xiran iyadoo ilaa hadda aan cadaalad la horkeenin, sababtay doontaa u xirnaadeen. Dad fara badan oo kale ilaa 10 sano qaarkood xiran yihiin aa jira. Marka ma kuu muuqataa nidaamka cadaaladda iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay gebi ahaan mid fashilmay?
Aadaad umahadsanta weriye, waa runtaa waaye. Aniga sidaas intaanan runtaa waxaa waaye intaan u gudbin su-aashaada, Horta Soomaaliya waxba kama qarsoona, cadaalad darrada jirtana waa loo wada jeedaa. Laakiin arrimaha jira waxay tahay, Soomaalidu waxay tiraa meesha qofka ugu weyn oo cadaaladda samaynayo dadka yar, oo macnaha qofka yari waxba kama aha. Marka absolutely waa sax in dad badan oo tobaneeyo sana ku waxa intaasoo sana ku jira oo xabsiyada ku jira inay jiraan, waa sax. Laakiin cadaaladda cidna ma diideyso. Dadku waxay sugayaan justice iyo cadaaladda ummadda deeqda, justice iyo cadaaladda ayaa ummadda deeqda. Laakiin arrimaha jira waxay tahay oo maanta la yaab kale oo annaga confusionka nagu abuura waxay tahay dad fashilmay oo amniga ku fashilmay oo ayagaba aan cadaalad ku imaanin, oo mathalan be nin jeclaysi lagu keenay, sida haddee tahay corneylku ka dhawaajiyey, wasiirkii hore ee amniga, asiga oo shalay asigu ku fashilmay inuu xilkii mar labaad same place lagu soo celiyay, haddana same position istaago. Waxaan ka sugayna maxay tahay? Qofka uu soo xiro asigaba cadaalad darra ku yimid. Marka totally waxay tahay wax aan islaamiyan diiniyana ku banaanayn. Waxa ka imaanaya aad ogtahay, nirig xalaala ma dhasho halbaadiyo meesha Soomaalidu ka tiraa waaye kam lagama sugaayo. Hore haddaanu gudbo, walaalayaal, horta ummadda loo duceeyo. Annagu dad muslimiin ahaan nahay, waxaan sugayna waxay tahay Ilaahay inaan laga quusan waxuu ahay maaragtay naxariistiisa. Laakiin caawa nooma muuqato ummadda Soomaaliya vision dheer iyo leadership oo 2016 dadkan ka bixiya dhibaatada ay ku jiraan.
Rajo dowladeed kuma muuqato.
Waxaan sugaynaa change inuu completely waa dad aad u jeeda adiguba inay yihiin corruption people.
Marka golaha cusub ee xukuumadda waxa u aragtaa inay yihiin wax iska
Maxaa yeelay fiir, xeer ilaaliyaha guud iyo ay sheegeen hanti dhowrka qaranka labaduba waxay caddeeyeen inay haayaan faragaransiyo cad oo ayaga dad maaragtay ay haayaan dad fashilmo corruption haayaan. Annaga waxaan sugayna marka inay cadaaladda la hor keeno, ma doonayntaa inta haddaan su'aal.
waa tahay waa tahay, waa noo sii socon doontaa, laakiin dad badan oo Soomaaliya ayaa iyaguna dabcan fikirkooda inay dhiibtaan u baahan oo iyaga laftooda xaq gaara nagu leh.
Okay, sax sawa.
Daawadayaasha ayaan markana fursad yar siin doonaa, iyadoo aan markaasi ka codsanayno su-aalahooda ay soo koobaan ama fikirkooda aanay noqon arar aada u dheer. Daawadaha ugu horreeya ayaan u yeeraya. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacaygu waa Saare Axmed weeyaan. Waxaa idinka soo wacahayaa magaalada Hobyo ee Galmudug State. Dhammaantiin waan idin salaamay inta meesha fadhida dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa Royal TV.
Waa kaa qaadan.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid oo dhan. Horta anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya horta wiilka yidhi nabadi kama jirto. Soomaaliya nabad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Meel aan dowladi ka jirnin oo nidaam aan haysana dee inta adduunya o dhan iskugu timaada laguma shiri lahayn. Midna waxaan odhan lahaa wasiirada, wasiiradu ma fashilmina, waxaa fashilmay shacabka Soomaaliyeed baa fashilmay. Waxay ku fashilmeen qabyaaladda qalbigooda ku jirta, waxay ku fashilmeen xaasidnimada, waxay ku fashilmeen qof kasta markii jeebkiisa loo buuxin waayo inuu yidhaahdo war anigu jeebkayga maarata waxba kuma jiraan, see ku hela dee aflagaadaan ku helahayaa wey inaan meel istaago haba meel ka soo qayliyo. Taas marka anigu waxaan odhan lahaa run ahaantii waa waxaad iyo aad dibadhac Soomaaliya u sameeyey. 50 sano waddankeenu baaba'san yahay. Maanta quruxda iyo karaamada iyo cisiga ka muuqda, shaksi ahaan anigu islaan weyn baanahay, waxaan aaminsanahay xilligii Aadan Cadde, Allaha naxariistee, timekii nabadii ka jirtay iyo istaabiilkii iyo wixii ka jira maanta inay ka jirto. Marka qolada qabyaaladu ka dhex guuxayso, qolada dagaaladii ka dhex guuxayaan, qolada ka dhex guuxaysa jeebka maxaa la iigu buuxin waayey, qolada ka dhex buuxaysa hebel waa la ceershay magaalada dhan aan wada burburiyo. Anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya dad nasiib badan baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo nin aan caytimin ah oo Ilaahay karaamo iyo cisi iyo sharaf madaxweyne uu siiyey uu yahay ayaa madaxweyne Ilaahay idinkaga dhigay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo nin dhallinyara oo waxbartay baa ra'iisul wuxuu idin noqday wasiir idin noqday. Cumar Cabdirashiid oo yacni Cabdirashiid Cali Sharmaakana uu dhalay, nin haddii Alla ku yidhaahda dhallinyara oo waxbartay oo wanaagsanna wuxuu idin noqday haddii Alla ku yidhahda ra'iisul wasaare. Jawaahiri oo maaragtay wasiir baarlamaan idin noqdo, nin ikhyaara oo degan oo yacni kaasna waa idin noqday. Mustafa Dhuxulow oo nin yar oo dhalinyaro ah oo yacni aan la qiyaasi karin akhlaaqdiisa iyo edabtiisana wuxuu idin noqday wasiir. Waxaad raadinaysiin marka hadda maxaa wax la iisii waayo jeebka maxaa la iigu bixin waayo ciyaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxay la tahay in aan wakti kugu filan ku siiyey gabadha Soomaalida ay naga soo wacday magaalada Hobyo.
Ee gobolka Mudug. Aad baan kaaga mahad celinayna wicitaankaaga iyo fikirkaaga. Engineer Bahdoon, dabcan howlo badana u yaala golahan xukuumadda ee hadda la dhisay, inkastoo iyaga laftooda weli aanay helin sharciyaddii baarlamaanka oo baarlamaanku aanu cod kalsoonida siin, lakiin rajada ay qabaan waxay tahay in baarlamaanku uu cod kalsoonida siin doono oo sidaasina ay ku shaqeyn doonaan ilaa higsiga 2016-ka. Howlaha u yaalana waxaa ka mid ah in ay tirakoob dadweyne oo kale ay sameeyaan oo dadka Soomaalida ay tirakoobaan, in afti loo qaado dastuurkan hadda lagu dhaqmo oo federaalka oo laftiisa qabya oo aan si rasmiya loo ansixin weli, oo Soomaaliyana ilaa hadda aanay si rasmiya u qaadan federaalnimada. Marka maxay kula tahay waxa ay qaban karaan dadkan hadda?
Horta haddaan toos u aado su-aasha afarta wasiir hadda oo aan wax yar ku noqdo. Horta wasiirada dowladda, ra-iisul wasaaraha xaqu u leeyahay inuu magacaabo wasiiro. Waana hadda wasiirada ani shaksi ahaan waxba kama qabo dowladda inuu magacaabo, oo hadda dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya waa sida hadda aan ka wada dhawaajinay, dowladda weli waa weak, weli xoog male saan sheegnay. Uganda airportadii joogto, meelo badan dekadii. Marka dowladdii waxaa waa iyadii personal maaragtay wax kasta ma samayn karto. Muhiimku marka wuxuu yahay hadda caqabadan see loogu gudbi karaa wasiirada aan hadda ka dhawaajisay, Maxamed, waa afarta wasiir oo aad sheegtay. Afarta wasiirna waxaa waaye mucaarad badanaa kasoo horjeeda. Marka mucaaradka sidee looga badbaadi karaa? Waa that's the question. Reactionna ayaa meeshaas yaal.
Haddaan adiga kugu celiyay, marka sidee looga badbaadin karaa isla su-aashaas
Wallahi ani waxay igu muuqataa qolba dowladda waxaa waaye waxaa ani waxay ila muuqataa dhowr qodob, dhowr jid unba u furan: inay xildhibaanada ay dhex gasho oo ay xildhibaanadii ay ku qanciso inay vote siiyaan oo ay dowladdii ay maaragtay ansixiyaan.
oo ay kalsooni ka raadsato?
Taas horta challengegaas inay xoog ay isku mashquuliyaan xaqay u leeyihiin. Qodobkaas hadday ku fashilmaan oo shaqey waayo, ani aragtideeda waaye, haddii uu shaqey waayo in haddana dhiil kale ay la galaan xildhibaanadan dadka qabqablayaasha u ah oo monitoringka dadka hadda oo ugu xooga badan, dowladdina haddana dhiil la gasho oo ay dadkaas la heshiiso. Waa qodobka labaad oo aan is dhihi karo waa ku badbaadi karaan oo political ay gasho si dadka ay ku qanci lahayd.
Marka howlaha badan ee laga sugayana maxay kula tahay marka ee tirakoobka dadweynaha, dastuurka in loo qaado afti, howlahaas oo dhan maxay kula tahay
Wallahi horta taas horta ani waxaan qabaa waxaas inay dib u dhacayaan, laakiin hadda waqtiga hadda waxaan u taaganahay horta dowladdii hadda in la badbaadiyo oo xildhibaanad oo xildhibaanadii ay oo xildhibaanadii maaragtay haye.
in iyaga la badbaadiyaba hadda? Waa mahadsan tahay Cornel Dulle oo kugu dhegan ayaan rabaa isla su-aashaas oo kale inaan weydiiyo. Waa mahadsan tahay engineere, oo kugu soo laaban doonaa.
Afarta wasiir ee la leeyahay waa la haystaa, ma ahani arrintu afarta wasiir waa ka badanta, ilaa 60 wasiir iyo wasiir ku-xigeenaha la magacaabo. Laakiin waxaa la rabaa wasiirada la magacaabo bulshada ha u shaqeeyaane kartidooda awoodooda ma leeyihiin? Ma leeyihiin vision ah maxaan qabanaa maanta? Ma leeyihiin maxaa next ah? Waa kale meesha yimideen. Ta labaadse wax lagu qabsan karo hadda ma jirto oo la dhihi karo maxay wax u qaban waayeen, sababtoo ah loogama baranba ilaa labadii dowladood soo dhaaftay, tantii saddexaad waaye ninka ku jira ninka ka maqanba inta badan waa ku jireen, loogama baxan.
Maxaa ka rajaynaysaa hadda marka inay qabtaan mar haddaad tiri loogama baran horay?
Marka waxaan ka rajaynayaa siday maanta ku socoto inay iskaga socoto, qabqabsigaasna ku dhamaado. Ujeedada loo keeno waxay ahayd in gruubkan meesha maamulaya, madaxtooyada maamulaya, ay meeshii ku koobaan dhammaan xubnahoodii gaarka u ahaa si 2016-ka golaha madaxtooyada sheegaya, gruubka xukuumadda sheegaya, madaxweynaha iyo hebel Cabdiqaadirka ayagaa hogaamiya, leader iga ka ah Faarax Cabdiqaadirka.
Yaa kala jeedaa marka groupkaas? Ma waxaa ka wadaa madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda Faarax?
Raggan kale waa afartii kale ku sixirto. Waa talabaadse markii laga hadlayo shan bulosho kale, shan bulosho taarikh ahaan miyaad garanaysa? Shan bulosho sidiisaba siyaasadda, khadka siyaasadda waxaa soo geliyey Doctor Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha soo geliyey markuu xilligii Sheekh Shariif ahaa, asagaa golaha wasiirada kusoo darsaday markuu dhintay Cumar Xaashi oo markiiba meesha geliyay. Laakiin siyaasadda ugu horreysa oo la shaqeynta ninka keena asigoo ahay. Maanta waxaa leedahay laga saaray shan bulosho, banaanka la geeyo, asagoo la qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin ninkan waa ninka asalka keena siyaasadda soo geliyo ahay. Marka waxa waaye waa ku daalaysiin mooye, siyaasadda sidaasay ku soconaysaa, ama ninkii raacaya ama ninkii taageera ha taageero. Ujeedada laga leeyahay marka maxay tahay oo dambe 2016? Waxay tahay in olole ay ka qayb qaataanoo haddana waxooda urursadaan, xakameeyaan ummadaasi 2014 markii 16 markii gaarana ay farraqaan lacagta, laakiin kala hari maayaan. Sababta madaxweynuhu hadduu hal wasiir ku dagaalamay inuu dib usoo celsho oo ra-iisul wasaarihiisii hore kula dagaalamay, ma u malaynaysaa afar wasiiro haddana jaanis kale ku keen inuu caawa noqonayo? Ma umalaynaya inay noqonayso shacabka Soomaalida ilaah u maqan miya qof kale u maqan ma jirto.
Waa mahadsan tahay Nadiifo Qaran. Ayaan rabaa isla su-aashaas oo kale inaan weydiiyo Cornel Dulle. Aad u mahadsan tahay Nadiifo. Dabcan waa u jeedaa meesha la kala taagan yahay. Afartan wasiire dadku ay si gaara hadda u eedeynayaanna, waxaa muuqata in Soomaali badan ay u arkaan in ay tahay fashilkii ugu horreeyay ee golahan cusub ee xukuumadda, oo xitaa baarlamaanka ilaa iyo hadda aan la geyn. Dadkuna waxa ay qabaanba in baarlamaanku aysan gudbi doonin oo baarlamaanku uu soo celin doono.
Ma kuu muuqataa marka adiga fikirkaas oo kale?
Horta Maxamed, adoo aada u mahadsan, haddii aan ka soo bilaabo waagii uu madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka la wareegay oo dowladda rasmiga adduunka Soomaaliya sidii uu ambaashadoorka ka dhawaajiyey nalooga aqoonsaday, ewel waxaan ahayd dowlado kumeel gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la bilaabay golaha wasiirka koowaad noqday.
Laakiin ka hadli mayno hadda arartii hore oo dowladda ka hadli mayno.
Maya, for example aan kaaga wadaa hadda labada sano oo hadda annaga oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha yahay, waxaan aad iyo aad ugu jeednaa haddaan indhaha la istiraynin in prime ministerka hore Saacid, prime ministerka ku xigay Cabdiweli Sheekh, in iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si fiican isla wada shaqeeyeen, howlo badanna ay isla wada qabteen
Hadda ma kuu muuqataa golahan cusub in guule la gaaray? Laakiin wada shaqaynta aa ka hadlaysa Nadiif, haddaan kaa dhex galo, ra-iisul wasaare Saacid waxa ay isqabteen waxa ay ahayd madaxweynaha, aakhirkii baarlamaanka kala saaray oo baarlamaanku waxa uu la saftay oo uu cod kalsoonida ka qaaday ra-isul wasaare Saacid oo sidaa shaqadii uga tegey. Waxaa la keenay ra-isul wasaare Cabdiweli aa la keenay, madaxweynahay isqabteen, haddana sidoo kale baarlamaanka shaqadii waa hal sano, nin walba hal sano soo shaqaynayay.
labadaas sano. Ha,
Marka maxay tahay waxa la qabtay marka aad sheegi kartid maanta?
labadaas sano oo micnihii labada ra-iisul wasaare ee mid walba uu soo qabanayay qeybtiisa, waxaan kuu hubaa ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay in jid fiican ee ummadda Soomaaliyeed iyo horumar la tiigsan karo ay wada gaartay, waxyaabo fara badan ummadda Soomaaliyeed ay u qabsoomeen. Marka waxa qabsoomay hadda shirka ugu dambeeya hadda ka dhacay Muqdisho oo IGAD oo wasiirada arrimaha dibadda isugu yimaadeen kow ka ah, laba waxaa ka ah.
Hal qodob ka sheeg waxa qabsoomay oo muhiimka ah. Jowhar oo uu maamulo ka ahaa nin markaasi aan dowladda xil ka hayn oo dadkii Soomaaliya warlordska la dhihi jiray ka mid ahaa, waa dhintay hadda, Allah naxariis, Maxamed Cumar Maxamed Dheere, oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Embagati lagu dhisay ay ku soo degtay magaalada Jowhar oo isaga uu maamulo. Waxa uu ka dhacay shirkan hadda aad ka hadlayso ee wasiirada arrimaha dibadda igadoo kale. Marka shirkan dhicitaankiisa iyo sugitaankiisa, yacni waktiyo kooban dowlad kasta oo markaas jirta waa qaban kari kartay, laakiin
Laakiin horumarka la gaaray, Maxamed, marka runta laga hadlayo, labadan sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hogaaminayo guulo weynaa la gaaray.
in guula la gaaraa qabtaa. Waa mahadsan tahay Axmed Cabdallaan rabaa inaan siiyo.
Sog mid kale wasiirada.
Waa mahadsan tahay Nadiif, waa mahadsan tahay. Haye,
Run ahaantii aniga sidaa hore u sheegaba, runtii wax guulo oo la gaaray aniga uma jeedo dowladda Soomaaliyeed oo dhan totally markii la isku daro, tii laga soo bilaabo Cabdiqaasim, tii hadda socoto iyo kuwa soo socda oo dhan. Run ahaantii maadaama aan la dhisin bayskii, aasaaskii, guri aan buloketigiisa la dhisin, aasaaskiisa koraa laga aan shubka aan ka sameynayna haddaan dhahno, waa waxaan soconayn. Soomaali waxaan isku hor fadhina caawa waa in been la isu sheego, been la isu sheegana ma soconayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay bayska in laga soo dhiso aasaaska. Hadda markaan ka soo qaadno maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, ciidamada xoogga qaranka, Indha Qarshe hadda taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed, mar aan halkan uu yimid aan wareysanayna, wuxuu noo sheegay ciidamadiisa inay tegi karin Puntland, aysan ictiraafsanayn dowladda Puntland. Ciidanka waa maamul goboleed ee ciidanka dowladda qaranka Soomaaliya. Marka Puntland ma qaranka Soomaaliya ka tirsan tahay mase waa ka baxsan tahay? Jubbaland qaranka Soomaaliya may ka tirsan tahay mase way ka baxsan tahay? Galmudug qaranka Soomaaliya bay ka tirsan tahay, waa ka baxsan tahay? Ximan iyo Xeeb ma anagay naga tirsan tahay, waa naga baxsan tahay? Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro oo dhan kobigood, haa, bari ilaa koonfur ilaa waqooyi, waxa maamul goboleed la sameeyey.
marka wada shaqayn dowladda iyo ma jirtaa leedahay?
Hadda kan ugu dambeeya Koonfur Galbeed, madaxweynaha hadduu tago, waxaa laga yaabaa beri asagana inuu calan samaysto, Sheekh Shariif uu yidhaahdo adigana calanka salaan ka qaado. Marka waxyaabaha Soomaaliya systemkii oo dhan aa naga qaldan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waa walaashay, waa gabar runtii aad u qiiro badan oo aadaan u jeclahay oo qiiro qarannimo ay hayso oo annagoo kale ah.
Laakiin Nadiifo Qaran hadda waxay tilmaamaysaa labada sane hadda madaxweyne Xasan Sheekh in guulo la gaaray. Ma u aragtaa horumar marka wasiirada arrimaha dibadda oo Xamar tegay oo ku shiray
Runtii waa isku mid aan nahay, isku meel ayaan ku soconnaa, isku qalbiyaan nahay. Soomaaliya o dhan saasay u wada jeedaa. Laakiin runta markaan ka hadalna, meeshii waxba ma yaalaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aasaas la sameeyo. Adigoo ciidan aanan samaysanin, adigoo dhaqaalo lahayn, adigoo booliis aan lahayn, adigoo madaxtooyadii ciidankii ilaalin lahaa aan haysan oo Soomaali ah oo Ugandhes ku ilaalinayo, Vision 2016 anigu ma jeedo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele maalintii la wareysanaya VO da waa wada dhegeysateen oo malaynaya, wuxuu yidhi ilama ahan in la gaarayo 2016. Midda kale, markii la weydiiyey arrinta AMISOM, arrin kale uu ka hadlay, wuxuu yidhi nin walbo ha qarashka lagu bixiyo, nin walba meeluu leeyahay ku yidhi.
in ciidamada Soomaaliya lagu bixiyo kharashka lagu bixiyo AMISOM?
Marka taas runtii Soomaalida ma wada dhegeysan oo macno badanay u baahan tahay.
Waa tahay ambassador
Ma fahantay? Marka qarannimada Soomaaliyeed mid dhow ma ahan, waa mid aad u weyn. Midda aan kuu sheegan aniga run ahaantii ra'yigayga waxay la tahay early election in la aado, systemka hadda aan ku socono federalismka ah oo khuraafaadka oo aan soconaynina laga baxo oo system gobolism ah la sameeyo oo gobol walba sidiisa uu soo.
waa tahay, waa mahadsan tahay ambassadordan siinaya, laakiin hal daawado oo khadka ku jira ayaa isna markan fursaddiisa siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, nagalana soca telefoonka fadlan, shaashadda ha nagala soconin.
Insha Allah, insha Allah. Ana waxaan kasoo hadlayaa magaalada London, magacaygana waxaa la yihahdaa Fahme Cabdille.
Soo dhawo Fahmi, fikirkaaga.
Marka adinka dhan waa idin salaamay, saad meesha u joogtaan waan idin salaamay. Ana waxaan dhihi lahaa, maxay ahayto, golahan wasiirada oo la dhisay waxaa dhisay madaxweynihii waddanka u sarreeyey iyo ra-iisul wasaarihii ku xigay. Marka haddii aysan mataqaanaa aysan ayagu aysan soo xulanin oo aysan u dhisan wanaag iyo fiicnaan ay ku arkeen, kolley ma aysan dhisteenin. Marka dadka macnaha ku dhegan wasiiradii kashifmay, wasiiradii kaleeto, annaga waxaan u aragnaa inay ku haystaan. Annaga ma aana arkin wax ay ku kashifmeen, wax ay qaban waayeen, wax dhibaataa oo ay sameeyeen. Dad waddankan soo dhameeyey oo xabashi keenay oo laayay ayaa madaxweyneyaal ka ahaa oo maxay ahayd xilal ka soo qabtay. Ayaga waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin waddanka inay mataqaanaa ay xilka ka tegi karaan. Haddii dadku iyo madaxweynuhu u baahdo ama shacabka u baahdana ay soo noqon karaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay, waa ogtihiin, waa 4.45. Maxay ahayto markay ku dhisan tahay.
Marka waxaa u aragtaa golahan wasiirada cusub ee la dhisay inay tahay wax wanaagsan aa u aragtaa dabcan.
Ra-iisul wasiir kasta wuxuu ka yimid wasiir kasta, let me finish, wasiir kasta wuxuu ka yimid beel buu ka yimid. Marka in ma taqaannaa wasiirada beelaha kale ka yimid af la gaadeeyo ama lagu dhegdhego, annaga khaladaan u aragnaa.
Adiga marka ma qaabka u difaacaysid ma qaab beeleed ba, ma qaab soomaalinima?
Waxaan u aragnaa aniga qaabkan u difaacaya waxa weeye intii naas hal wasiir aad ku dhegan tihiin oo adigu aada ugu horreysay 2 daqiiqo markaad hedeshid wasiirka amniga qaranka aad ku dhegan tahay.
Ha, laakiin aniga maaha waxa ku dhegan, waxaa dhaleecaynaya oo soo hadlaya waa Soomaalida.
Okay, let me finish walaalo, let me finish.
Aniga waxaan ahay nin journalista ah u dhexeeya dadkao dhan.
Marka waxaan idin leeyahay iska daaya isiir nacaybka. Wasiirkan waxaad ku haysataan waa isiir nacayb.
Waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Gabadhaas Soomaaliyeed ee London naga soo wacday. Ambassadore, dowladda waxaa moodaa muddooyinkii hadda ugu dambeeyey cilaaqaadka ay la leedahay Puntland oo kale ma wanaagsanayn. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadda federaalka oo kalena waxaa u taalla howl adag oo u baahan in ay marka hore ka dhabayso inay soo celiso cilaaqaadka maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Galmudug State oo kale, iyo hadda maamulka la rabo in laga dhiso guud ahaan gobollada dhexe. Haddaan kuusii raaciyana, dowlad goboleedka Puntland waxa ay hadda ay sheegtay inaanay sharciyad ahayn in maamul goboleed laga dhiso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana hadda ay xabsiyo ku xukuntay dad maamulkaas ka tirsan oo ka qayb qaatay oo u ololeynaya in la dhiso maamul ay leedahay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay amartay cid walba oo markaasi sheegta in Galgaduud iyo Mudug loo dhisi doono gobollo dhexe in ay Puntland tallaabo ka qaadi doonto. Ma kuu muuqataa marka hadalkan dambe ee Puntland inuu caqabad ku noqon doono xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe, maadaama dowladdu ay tahay hadda waxa u ololeynaya in gobollada dhexe ay maamul samaystaan?
Dowladda Soomaaliya runtii fikraddeeda ku saabsan in ay waddanka maamul u samayso waa iska caddahay. Siyaasaddan, siyaasad hadda dowladda tan President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ka bilaabatay maahe, ilaa iyo bilowgiiba siyaasaddaasu dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee 2004-tii ayaa siyaasaddan ah federalismka markii la qaatay. Federalismka markaa qaybta keliya oo runtii dastuurka noogu taalay, dastuurka ku-meel gaarka ah oo ilaa iminka dhammaystiran, waxay ahayd dowladda Puntland ka jirta oo maamulka Garowe fadhiya. Maamulada kale oo hadda dowladdu dhisayso waxaa la yidhahdaa maamulada ku-meel gaarka ah inta ay ka noqonayaan iyaguna maamulo rasmi ah. Marka maamulkii dowladdu waxyaabahay ku guuleysatay waxaa ka mid ahaa dhibaato badan dabadeed maamulkii laga dhisay Jubbaland Kismaayo fadhiyey, maamulkii hadda la dhammaystiray oo laga dhisay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamuladii kale intii kale oo ka dhimanayd oo iyadana lagu doonayo in shir ama Cadaada lagu qabto ama Dhuusamareeb lagu qabto. Siyaasaddaasoo dhan wax socda, iyo gobollada tan Hiiraan iyo Shabeello iyo gobolka ugu weynba Soomaaliya oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed ay degaan oo ah gobolka Banaadir, isagana ama caasimadii Soomaaliya, siyaasaddii laga yeelan lahaa caasimada Soomaaliya iyo xitaa maamulka Banaadir oo hadda madaxda ku yahay Mr. Mungaab, sidii uu u heli lahaa waxa la yidhaahdo representation ama wakiilnimadii qaranka Soomaaliyeed. Marka waxay ka mid tahay qodobkaas howlaha hor yaalla ra'iisul wasaarahana cusub oo labada sano in la dhammaystiro arrintii maamulada. Dabeedna taa oo keliya maahe, howlaha hor yaalla oo dhaqaalaha ku saabsan oo walaalkay arrinta uu ka hadlay oo muhiim ah mar kasta oo ah qaran Soomaaliyeed. Su-aasha waxaa ku keentay Puntland waxay ahayd Qaran Soomaaliyeed oo ka kooban Qaybaha Soomaaliyada, Jamhuuriyadda Soomaaliya inta isdoonaysa.
Dalka oo dhan matala.
Hadda waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan, walaalkay wuxuu ka hadlay, haddaan la helin wax la yidhaahdo, haddaan la helin wax la yidhaahdo saldhig qaranka Soomaalidu ku taagan yahay
Midda odayaasha
Laakiin go'aanka Puntland ee odayaasha ay xukunka hadda ugu fulisay ee gobollada dhexe.
ee kor kor ma xusuutaa kor haddii laga dhiso wax waxay noqonayaan wax collapse garooba. Hadda dhaliisha ugu weyn waxay ahayd wax kor laga dhoodhooba ma shaqeeyaan. Foundation in dalka Soomaaliyeed in dib loogu noqdo oo xukunkii iyo maamulkii lagu celiyo dadka Soomaaliyeed oo dadku ay keensadaan baarlamankaanu ka hadlaynay, barlamentariankii ama dadkii baarlamanka geli lahaa, wakiiladii ummadda Soomaaliyeed wakiil ka ahaa ee Muqdisho, ee maantay Muqdisho aan iska fadhiyan kaliya dadkooda dib ugu noqon lahaa. Marka howlo badan ayaa na hor yaalla. Howlahaas marka labada sano ma ku dhammayn karnaa weye? Labada sano ee nagu waxaanu ku dhammayn karnaa inagoo isku duuban oo gacanaha haysasana. Laba laha khaladaad ma jiraan, laba laha ciidankii qaranka Soomaaliyeed ma jiro. Ciidankii qaranka Indha Qarshe runtaa wey, waa nin waaye arag ah. Waxa uu ka shaqaynayaa oo hadda heshiis la galay Jubbaland. Sidoo kale waxaa la rabaa Puntland oo kale ciidamaha u dhisan tababarha. Taariikhdana in la dafro maaha. Puntland qayb waad ka warqabtaa, qayb xoogle ayay ka qaateen, dad badan baa kaga dhintay sidii dowladdii Jowhar iyo Baydhabo iyo dowladnimada Soomaaliya in laga taago. Taa waa wax laga warqabo, Soomaaliduna aysan inkiri karin.
Waa tahay, waa tahay ambassadore,
Laakiin sidii lasu waafin lahaa khaladaadkii dhacay ama in laga hadlo qarannimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin qaran la sameeyo
in laga hadlo waa mahadsan tahay. Yaasiin Bulshaan rabaa inaan markana siiyo
May, waa dad Soomaaliyeed waxay kaa dhex galo waxay.
waa loo baahan yahay.
Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Puntland ama hadalkaas soo qaado hadda ugu dambeeya oo soo wato maarata ambassadorkan aan ka qabsaday, Puntland waa ku qaldan tahay inay dowladda soo faragashato. Waa inay dowladda ka dambeysaa sharciyan. Asaa dhisay Cabdiweli dowladdan, isaa prime ministerka ah, roadmapyada la dhisaya isaa dhisay. In goboladan la israacin doonana wuu ogaa. Inuu maanta dad ku xiran ani kulle afkiisa kama haya, laakiin dadkii yiri aan loo baahan yahay hadduu isaga yiri, hadduu cid kale tiriba waa qodob. Goboladaas dhexna waxay u taallaa dadka degan bay u taallahay, uma taallo dowlad iyo cid kale. Gobolada dadka degan baa horta mas'uulka ah, ayaga naftooda inay soo qabsadaan. Midda labaad, dowladdan maanta jirtaaye ani waxaan aaminsanahay ciidamadan waa dhisan yihiin oo maanta ciidamada wax badan baa noo dhisan.
Haye, laakiin ciidan taliyahoodii uu leeyahay ma tegi karno gobolladii oo nin walba maamul kasta ciidamadiisa gaarka uu leeyahay.
Waa ku saxanta, waa taan raba aan kuu sheego.
Haye,
Haddaan layskaalmaysan haddaba saldhigga la sheegahayo waay waxa laga bilaabay qabiilada. Ciidamada maanta jiraha waa qabiil waay horta xaqiiqda inaan ka leexanaba maaha.
haye, kuwa Muqdisho jooga laftooda inay qabiil yihiin ma kuu muuqato miya?
Naftooda waa qabiil baan ku dhahay, waa qabiil baan ku dhahay.
Haye,
Ciidamada dhan oo hadda qaranka noo dhisan dhan waa qabiil. Maxaa yeele weel loo dhiska ciidamada laga soo wareejiyey baa ciidan ah. Laga yaaba inay ka amar qaadanaya ambassadorka maarata ama MP-ga maarata ku jira maarata baarlamaanka oo shana weel lordka inay ka amar qaadan.
sidee lagu heli karaa marka ciidamo qaran marka?
Waxaa lagu heli karaa in laga soo qoro gobolladii shalay si loo qori jiray laga soo qoro ardada jaamacadda ka baxday ama medicine ha ka baxo ama engineering ha ka baxo in laga soo qoro. Markaas ciidan la dhisi karaa. Wuuna ogyahay taliyaha, wuuna ku jiraa taladaas hadda.
Laakiin maxaa u diidan sida dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Embagathi ka timid ee uu madaxweynaha ka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa jirtay in ciidamo ka yimid Puntland oo kale ay magaalada Muqdisho ka howlgeli jireen, kuwo ka yimid Baay iyo Bakool ama Gedo kale ama Kismaayo oo kale inay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Dowladihii ka dambeeya waxaa moodaa in waxoogaa ninba uu meel xirtay oo aad moodo in nin walba gobolka uu ka yimid ciidamadiisa uu ku ekeystay.
Waa ku sax.
Marka maxaa hortaagan in ciidamada Soomaaliya meel walba laga keeno?
Waxaa hortaagan ilaa iyo hadda saldhigiyaaba la isku diidan yahay. Maxaa yeele markii wax la qaban lahaaba nin baa ka soo horjeedo. Muraadka uu leeyahay waxaa danteyda haddaan ka waayey ma soconayso. Waxaan aaminsanaha marka ilaa laga gaaro guryaha laiskugu noqdo oo one vote one man, hal nin codkiisa u baxsado ilaa laga gaaro in la isku adkaysto.
2016 in xalku uusan dhoweyn.
Midda labaad, wasiirada aad eedeynaysaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo dhisay ayagaa confirm ku ah ninka
Laakiin dadka Soomaalida badankooda kuma qanacsan oo hadda waxay leeyihiin,
adaa igale dowlad bay hadda ilaa fiir hadda waxaa la furay xisbiya in la furto, xisbiyahaasa maqlaysa, xisbiyaha la furo waa
laakiin baarlamaanku weli ma ogola nidaamka axsaabta oo Soomaaliya weli 4.5 wax lagu qaadan doonaa.
hadda adaa iga leh maya waa iska sheeganayaan, ha iska sii sheegtaan. Maxaa yeelay intaan la ogolaanin nin walba horta waa inuu sii qayla. Maxaa yeelay hadhow doontada dhexda gaarto xisbigeen ahay buu leeyahay, hadhow lama rabo, waa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Nadiifaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Hal mid aan ku darsado, hal mid
Intaadan su'aasha weydiin keliya waxaan jeclaan lahaa inta aan clarification ku sameeyo walaalkii hadalku ka hadlay oo ku saabsan xisbiyada laftigeeda.
Haye ambassador,
Nidaamkan aanu qaadanay ee 4.5 ee wax lagu qaybsaday, heshiiskii dowladdii waqtigii President Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogay la gaaray ayaa wuxuu ahaa waxaa u dambeeya xilliga kan markaa baa u dambeysa.
doorta la gaaro.
Marka dadka Soomaalida ee hadda jooga inay ogaadaan weeye 2016-ka Iyo inta ka horreeya horta
waxaa lagu in axsaab loo baxo.
Safir, waa mahadsan tahay.
fikraddan khaladka uu ka dhacay oo dadka Soomaalida ee
Hay Yaasiin,
Waxaan dhamaysta, safiir ralaha.
walaalaha lagu kala qaybiyey ee 4.5 loo inay noqoto arrintaas
hay Yaasiin, dhamayso. Hay
Jazaak
arrin laga waantoobo oo dadka walaalaha ay hal mida yihiin.
Yaasiin, dhamayso.
Jazaak Allahu khayran. Calaa kulli xaal, baarlamaanka ugu dambeeyo hadda la dhisay oo maanta nimanka hadda iska soo horjeeda ah dhammaantood waxay aaminsan yihiin shanta Soomaaliya in kala in shan in laga dhigo nus wax la yidhaha uusan jirin, diinteenna ay tilmaameen. Haddana waxaa markhaati tahay dowladii la dhisay Xasan intuu madaxweyne ka ahaa inaan lagu dhisin 4.5, inaan dowladda lagu dhisin dowlad shan beelood oo Soomaaliyada loo qaybiyey oo shan wasiir, shan wasiir, shan min shana waa 25.
Laakiin markaa fiiriso qaabka wasiirada loo kala helay, iyada lafteeda waxaa umalaysaa in 4.5-tii un lagu saleeyay weli, oo dowladdan waxay ku dhisan taha waxay tahayba qaabkaas.
Nin walba qabiilkiisa waa xataa waa lagu sheegi karaa, Yaasiin, haddaa u baahan tahay.
Aniga waxaan aaminsanahay ha ahaato qabiil baa lagu dhisay inta hadde ilaa laga gaaraan ku dhahay nin walba deegaankiisa in laga soo sharxo iyo deegaankiisa.
Ha, xaqiiqatan, ha xaqiiqatan adi qabiila laga baxa leedahay.
Ninka hadda qaylinayo ciddii uu ka yimid oo waa i doorata uu leeyahay wakiil baan ka ahay. Hadda waxaan ka rabaa in nimanka dhahay oo dhahay waxaan nahay maaragtay waa isbaaro cusub, nimanka dhahay xildhibaanada dhahay qaranka baan nahay, waa qaran dumis. Sababta waxaa waye tuuladu ka yimid ma tegi karo ilaa hadda, ceel uma qodno ilaa hadda, maarata isbitaal ma laha, ma tegi karana.
Su-aashaas xildhibaanada weydiin doonaa. Waa mahadsantahay Nadiifaan siinaynaa marka waa
Assalaamu calaykum.
Madaxweynaha Galmudug baa Galhiiraan.
ku siin doonaa injineerka waa siin doonaa. Haye Nadiifo.
Maxamed, horta adoo aada u mahadsan, horta meeshan waxaa dadka isaga qasan Soomaaliyeed maamul goboleedyada markay noo wada dhismaan. Maamul goboleedyada hadda weli waxaa noo dhiman qeyb baa noo dhisan gobolada dhexe oo haddeertaan lagu yegleelaya maanta shirka ka dhacaya Muqdisho oo lagu dib u heshiisiin loogu sameynaya degmada caasimadda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb.
Laakiin weli waxaa la isku haystaa Cadaado mushir ka dhici doonaa ma Dhuusamareeb ka dhici doonaa.
Dhuusamar
Puntland waxay leedahay dastuuriyan marka loo fiiriyo ma dhisan karaan maamul oo waa hal gobol iyo bar, yacni waxyaaba badanaa jiro culays ku ah maamuladaas hadda.
aad iyo aad, laakiin hadda culeysku waxaa laysku afgartay si in maanta shir Muqdisho ka dhacay Dhuusamareeb la tegi doono oo dadka gobolada dhexe dega Mudug iyo Galguduud dib u heshiisiin loo sameynayo.
Maxaa diidan lafteeda inay wadahadal la galaan Puntland oo ay ka dhaadhiciyaan
Puntland hadda marka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ka dhacaysa, Puntland waa lala gelaa, markay Puntland Mudug ay wax ka degtaa.
Puntland? Laakiin wakiiladii ka yimid hadda xabsiyaa lagu xukumay oo dowladda Puntland marna raalli ka noqon mayso, oo wasiirkii waxbarashada lafteeda waxa uu sheegay inay si walba ay uga soo horjeedaan maamulkaas.
Marka xabsiga taas waa arrin horta arrin aad maya, arrintaas waa arrin horta oo qaldan xoogaa, sababta annaga Soomaaliyaa nahay. Marka runta la hadlayo, Mudug dadka dega iyo Galguduud dadka dega waa dad walaalo ah. Marka maba ahan in dadka lagu sharciyeeyo maxkamadaan idin saaraynaa oo xagga degteen saan u jeeda ani fikir ahaanteyda waa qalad.
Waa tahay, aan usoo laabana marka arrintan wasiirada.
Su-aashayni
Marka waa idin siin doonaa waxyar.
Arrimaha oo wasiirada, afarta wasiir oo horta laysku haysto, horta ninka geesinimo ma sameeya. Cabdikariin Guuleed waa wasiirkii hore ee amniga iyo arrimaha gudaha.
Ee arrimaha gudaha iyo amniga.
Markuu arkay ayuu wuxuu yiri waa Soomaali, ilaa waxaan laga talagelin waa Soomaali, waa annagaan meesha fadhina, Soomaali cid maamuli karta horta male.
Haye,
Cabdikariin Guuleed asagaa iscasilay, sharafowna ku mutaystay, maantana in la soo celiyo sharaf ayuu ku leeyahay Cabdikariin Guuleed.
sababihii uu isku casilay maxaa ka xusataa marka noogu sheegi kartaa sababihii uu isku casilay?
Yah, wuxuu isku casilay madaxtooyadii yaa waxaa ka dhacay qarax ka dhacay, baarlamaanka qarax ka dhacay.
Yaala marka mas-uuliyadda khaladaadkaas oo dhan oo dhacay habacsanaanta xagga amniga yaa wakiil uga ahaa?
Soomaaliya iskale, laakiin asagii ayaa u dhabar adeegay, asagaa wakiil nooga ahaa.
Laakiin Soomaalida marka xilkaas
Marka asagii wux uu Soomaaliya celi kara, nin walba suu raba u hadlaa, nin walba wuxuu raba sameynaa. Marka Soomaali waa inay isu tanaasusho. Xildhibaanada hadda dhahaya waa kasoo horjeednaa ma ansixinaynana, waxaa loo baahan yahay xukuumadda markay dhacaysay xildhibaanada way kala qaybsanaayeen, laba gruub ay kala ahaayeen. Labada gruub ay kala ahaayeen hadda waxaan u jeedaa labada gruub in gruub walba wasiir laga soo magacaabay.
80 hore mucaarad u noqdeen, hadda 70 cusuba haddana mucaarad noqotay.
Soo maaha?
Marka dowladda kalsoonisay ku heli kartaa ay kula tahay
Marka annaga wasiirada mucaaradka ee xildhibaanada mucaaradka ah beelay matalaan. Waxaan ka codsanaynaa beelahooda ayay ugu jiraan baarlamaanka in lala hadlo oo micnihii ay ansixiyaan oo ayaga lala xaajoodo, sababtoo ah
in lala hadlo marka oo dowladda ay ansixiyaan. Marka optimistiga ka tahay inay ansixin doonaan baarlamaanka oo ogolaan doonaan xukuumadda.
aniga waxaan aaminsanahay haddii inay ansixinayaan baarlamaanada.
Waa mahadsan tahay Engineer Bahdoon. Aan rabaa inaan siiyo. Ka hadli mayno hadda arrinta gobollada dhexe. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay hadalkaa nala galay oo keliya arrintan golaha wasiirada. Waa ka hadalnay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba hadda waa ka hadalnay, iyo wasiirka amniga.
Maya, aniga hal qodob.
Hadda waxaan u malaynayaa wasiirka maaliyadda oo kale. Tusaale ahaan Soomaaliya marka la yidhahdo xagga wax isdabamarinta ama musuqa oo kale, waxay mar walba kaga jirtaa kaalinta koowaad. Waxaan u malaysaa jagadaas inay ahayd jaga Soomaaliya ay champion ay ka noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa dowladdii dhexe dalka ay burburtay. Marka wasiirkuna waxa uu noo sheegay inuu nidaam cusub oo maaliyadeed uu sameeyey oo wasaaraduhu ay akoonna ay leeyihiin oo hab casriya oo dowladihii ayaga ka horreeyey aanay sameyn inuu hirgeliyey. Marka ma idin muuqata miya in loo xushay iyada lafteeda, maadaama uu qof shaqadaas qabtay uu yahay, in uu ku mudan yahay inuu wasaaradda maaliyadda qabto?
Horta waa su-aal fiican su-aashaas. Horta wasiirka aniga intaan ka ogahay shaqo fiican buu qabtay oo dowladda maaragtay shaqada uu qabtayna waxaa waaye shaqo looga baahnaay oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay.
Waa iska dhib badan tahay markii maaliyadda laga hadlaayo, waayo maaliyadda waa waxay dhammaa dadka batroolkoodii waa ay ku shaqaynayeen. Marka nin kasta wuu eedeynaya, dabcan eedeyn waa imaanaysaa meesha. Waxaa kaloo imaanaya international community iyo qoladan dabagalka, iyagana waxay soo saaraan reboodiyay soo saaraan.
Riboodyoy soo saaraan mar walba, inkastoo iyaga laftooda eedaha qaar ay ku leeyihiinoo Soomaalida waxa gaaraba ay yihiin waxaad u kooban marka laga hadlo. Aad fiiriso warbixinada soo baxa inta badan ama aad tagtid Nairobi oo kale tusaale ahaan, xarumaha hay-adaha caalamku ay ku leeyihiin.
Ha, marka waxaa waaya iyagana eedaasna waa jirtaa oo internationalka, waayo iyaga lacagaha iyagaa bixiya badi oo dhaqaalaha bixiya, oo taas hadda toos uguma eedeyn karo inuu ninkaas ku fashilmay. Intii uu qaban karo waa qabtay. Su-aasha aan rabay inaan ku noqdo oo tii hore oo aad ambashadoorka weydiisay oo ah odayaasha.
Meel laakiin hadda ka hadli mayno arrintaas, Waa address garaynay.
Maya, hal qodob aan ka hadlaya besa. Maya, address laakiin fikradeena ku darsanaya.
Haye, soo koob laakiin.
Macnaha odayaasha oo deegaanka Cadaado tegey oo reer Puntland oo lagu soo dhaweeyey oo meeshaas xoolaha loogu qalay, horta inay ka hadlaan ma baha, waayo dadka dad Soomaaliyeed waaye, qoladay u tageenna cadow ma ahane, waa dad Soomaali ah.
Waa dad Soomaaliyeed.
Marka reer Puntland way khaldan yihiin, dadkaas walaalahooday u tageen, Cadaaday tageen, maasha Allah si sharaflaa loogu soo dhaweeyey. Dowladdan way ku guulaysatay taas, waayo waxaan qabaa dowladda arrintaas si fiican ay uga shaqaysay oo waxay ka qaadatay kaalin weyn si dadkaas ay ku imaan lahaayeen.
Waa mahadsan tahay Yuusuf. Aan rabaa inaan isla su-aal taa u dhow weydiiyo oo ah Yuusuf, sida muuqata hadda xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka oo qaarkood xitaa wasiir ay soo noqdeen oo markii ay xilal waayeen hadda mucaarad noqdaa jira.
Haye, qodobkaas ku soo gabagabeynaya.
Si gaarana hadda waxay u eedeynayaan madaxweynaha oo ay markii hore islahaayeen waa saaxiibkiina keliya ee dowladdan idinku soo dari doona. Waxaana muuqata hadda in golaha wasiirada ee la dhisay dadka ugu badan ee mucaaradka kuwa inay yihiin dadkii shalay u ololinaya inay dhacdo xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka maxaa ku muuqda adiga hadda, baarlamaanku ma ogolaan doonaa mise waxay kula tahay in ra-iisul wasaaraha hadda iyo golihiisa wasiirada baarlamaanku uu ka hor imaan doono?
Waa mahadsanta Maxamed. Waxaan u malaynayaa haddaan arrinta toos uga jawaabo, waxaan u malaynayaa golaha wasiir waxa uu ahaaye golaha shacbigu inay ka hor imaan doonaan sabab badan la ajligeed. Waxaa waaye horta madaxweynaha raggii hore oo berigii inuu u ololeynayo inuu rido af ballanqaad af ay haysteen, qoraal ma haysanin. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Goodax Barre ka mid ahaa, 14 wasiir waa ka mid ah raggii uu sheegay isagu inay maaragtay u gudbiyeen istiqaalada ra-iisul wasaarihii hore inay casilaan. Marka Marka baarlamaanka intaan taa, yes, wax yaraan ku darsana Maxamed, haddaad wax yar isiisid erayo yar oon rabay inaan ka dhawaajiyo waxay tahay arrintii su-aashii hore oonan wax yar inaan ka idhaahdo arrinta ku saabsan wasaaradda maaliyadda.
Marka waxaa qabtaa in baarlamaanku uu diidi doono. Waktigana haya, waa mahadsan tahay. Haye, soo koob.
Wasaaradda maaliyadda masuq maasuqeeda ugu weyn waxaa ka dhawaajiyey duqa magaalada Mungab. Waxaa xusuusataan inuu yiri inay warqado ay heestaan ay dadka jidadka la taagan yihiin meesha laga soo deganayo oo ay qaad canshuur ku qaatay dadka boobayaan kaana robbery asigoon laga tixgelin.
Oo si gaaray oo canshuur u qaataan.
Arrimahaas marka waxay keenaysaa shacabkii habarta masaakiinta ee qoryaha keenaysay banaanka lagu canshuuraayo waxay ka mid tahay maasuq maasuq oo aad u foolxun oon la iska dhiganin.
Laakiin shacabku ma helaan canshuurta laga qaado, abaalkeeda ma helaan, waxma loo qabtaa?
Shacabka canshuurtii taxi payerkaana lama gelin, taxi payerkii canshuura laga qaaday facilitation looguma samayn, waxna laguma geyn. Marka haddaan hal yar ku darsado isiisid walaalkay, waxa waaye maamulada haddaan wax yar ugu naqdo, maamulada cadaalad daraa ka jirta.
Waa tahay.
3.5 million oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir representative golaha wasiirada uguma jiraan. Where they come from? 60 ministers oo maanta jooga, one representative oo ka sinan dadka deegaanka saddexdaas malyan iyo barka kuma jiraan. Marka isuma dheelitirna golaha wasiiradu waxay ka mid tahay cadaalad darrada tiradooda iyo tayadooda iyo qualitygoodaba intuba fashil waa 4.5 kuma lahan 3.5 millionka aad taqaanee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, hal haddaad iga sheegta cagta benlon baa ah.
4.5 kaa cuntay.
Marka that means waxaa waaye in dadka la boobaayo haddana ay jirto maasuq maasuq. Madaxweynaha ka dhashay baa la yidhaha dadkan gobolka Banaadir eryadeeda loona tiriya madaxweyne dhexda u taagan yahay, dadkan wakiilkooda aawa? Minister kasta qol qolow ka socdaa, 4.5 qolo uu taagan yahay, aawa dadkaani? Marka waxaad moodaa inaan cadaaladda runteeda la taabo, cadaalad darro weyn oo madaxweynuhu ugu horeeyo waase weliba arrinkaa ku salaysan wabilad.
Marka waxaa qabtaa dadka gobolka Banaadir cadaalad darro gooni oo ayaga loo geysan jiraan. Waa mahadsan tahay Cornel Abdullah, rabaa inaan siiyo. Aad aa u mahadsan tahay, laakiin khadka telefonka ayaan ka horumarinayaa. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. I maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysa?
Magacayga waa Cabdiweli Salawaad. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto barnaamijka.
Haye, fikradaada soo koob Cabdi Weli, waktigu aad noo haya darteed. Haye.
Waa soo koobayaa. Waxaan rabaa horta barnaamijka kuma saabsanayn gobollada dhexe, laakiin adaa ku soo dartay. Horta waxaan rabaa inaan gobollada dhexe ku hormaro. Galmudug waxay ahayd maamul dowladdii maaragta kumeel gaarkaa wax ka soo dhisay. Waxa hadda la dhisayana ma ahan wax cusub oo maaragtay Oo la dhisayo maaha. Galmudug way dhisan tahay, waa ballaarin waaye oo loo macnaha la gaarsiinayo Galgaduud iyo dadkii khilaafka dhex, macnaha khilaafka dhex yaalay oo in maamulka loo baahiye la rabo.
Waa garta, laakiin tan xukuumadda hore u gal, taas hadalkaa nala galay iyo dooda oo keliya.
Marka midda kale oo haddaan ku soo laabto, waxba lama qaban, wax waa la qabtay. Qof walba Soomaaliyaana u jeedaa Muqdisho leerka ka baxaayo iyo quruxda iyo maaragtay 2 sano ka hor waxay ahayd waa la yaqaanaa Muqdisho inuu tiitiin iyo boobooc ka soo baxay, haddana siduu qoslaayo u yimid, maasha Allah, magaaladu way qosashay. Marka caadifada iska dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli, fikirkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Cornele, gabagabadii barnaamijkaana joognaa oo waktiga aad noo haayo, wixii o dhan hadda marka waxaa shaqada ugu badan looga fadhiyaa golaha baarlamaanka oo dowladdani codka kalsoonida ay ka sugaysaa. Maxay kula tahay marka in akhirka ay ku dambeyn doonto arrinta?
Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaa koba ka iibsanaysa kobihiisaa la fiiriyahay, Soomaalidu tirahdaa.
Haye,
Ujeedad macnaha waxay tahay alifka hadduu kaa laba arbaqda kama toosayso. Mar haddii madaxweynaha gruubkiisa ay meel gaara ka yimideenoo kursiga qabsadeen, kula fikirayaan in 4 sano kale ku sii dartaan, fishinkooda aan ahayn ummadda Soomaalida wax u qabtaan ahayn, aynan ka xishoonin. Wuxuu ninkii ka xishooday, ninkii warqadda la istaagay yiri maanta waxay ka dambaysa weys casil. Shacabka Soomaalida haddaan lagala xishoonin ee isla dib loogu soo celinaya asaga wixii ka daran, waxa waa nasiib darre Soomaalida haysata. Ma lahan ciidamada keliya maahane, waddanka dhinac kasta hadda ka fiirista, xagga canshuuraadka ka fiiri, dekedihii ka fiiri, system ka socda, amniga ciidamada ka fiiri, maamul goboleedyada. Hadda Puntland oo kale wax ciidan ma leh. Puntland maamul ay samaysatay, gobollada waa samaystay. Waa dowladda laga rabaa inay yeelato leader, inay yeelato, inay noqoto leader la heshiin kara oo raadsan kara. Puntland maanta wax dhibaataa ma leh. Hadday saystaan gobolka deriskeedana maamulka samaysanayana, waxaa loola hadli karaa si tartiiba loola hadli karaa. Tan labaad, Galmudug waxaa laga rabaa maamulkada inay samaysato, qof inay la tashatona maaha. Qolo kasta deegaankeeda idaa samaysatay, ciddii wax ku darsanaysa iyo ciddii diidaysa waa iyaday qusaysataa arrinteedaas. Ewelba waa laheyd maamulkeedii, statekeedii laheyd, lixda saxiixayaashay ka mid ahayd. Hadda hadday ballaarsan dadka isku haysataan, xaqay u leedahay maamulkooda cid la tashanaysa male. Laakiin dowladda madaxtooyada Xasan Sheikha waxaa laga rabaa inay maamul goboleedyada keensato, ay kasbataa la rabaa, soo dhawaysato, ayadaa ciidamo ka helayso, iyadaa wax kasta ka helayso, gacan waa lagu siinaya taas.
waa tahay Cornel Dulle, waa mahadsan tahay.
Marka
Hal daqiiqaan idin wada siinaa dhammaantiin oo su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ah. Waxaan codsanaa daqiiqadaas qof walba inaanu markaasi ka badsanin oo aan waqtiga ixtiraamno. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Cabdalle Liibaan.
asraxsada anigoo toos saraxsada.
May, Axmed Cabdalle Liibaan aan ku bilaabaynaa. Waa mahadsan tahay, microfonkaaga iska hayso. Su'aasha ugu dambeysay marka inaan idin weydiiye aan rabo dhammaantiin waxa ay tahay marka rajada waxa ay noqon karto, yacni talada dadka Soomaalida ee yani ka hadli mayno in wax la burburiyo oo keliya, laakiin talada wax dhisi karta ee badbaadin karta Soomaaliya dhibaatada maanta ay ku jirto, golaha wasiirada cusub ee maanta la dhisana u noqon karta mid wax u tarta oo aad ku soo kordhin kartaan. Axmed, haye.
Run ahaantii aniga waxaan u arkaa, aniga horta waqtiga aada u kooban, in baarlamaanka uu dowladdan iska ansixiyo, run ahaantii, sababtoo ah kahor imaadkeeda wax qiimo ah oo ku dhisan uma jeedo. Arrinta Soomaaliyana waa arrin aada u ballaaran oo aan daqiiqad lagu soo koobi karin.
Marka in loo dulqaato qabtaa
Marka in la iska dulqaato,
oo uun la raadiyo xalka waxa uu noqon doono si wax loo qabto.
xalka kama dambaysta 2016 si lagu gaari lahaa.
Waa mahadsan tahay sida waqtigaa noogu beekhaamisay. Ambashatore, adiga laftaada fikirkaaga adoo soo koobaya,
Walaalkay inkastoo uu dhaliishiisa runtii uu muujiyey, dhaliishiisana ay tahay in loo qaato weeye, dhaliishiisana mid wax dhisaysa ee mid wax duminaysa inaan loo arag.
sii horumarsaday markii hore,
Sida uu sheegay oo uu ku soo gabagabeeyena waxaa weeyaan qaranka Soomaaliyeed waxaa laga soo maray wax adag baa laga soo maray dowladnimada Soomaaliyeed in laga taago Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maantana waxaanu leenahay maantana waxaan leenahay yididiilaha inaanu hore u soconno.
marka inaan dib loo laaban aa ku talinaysaa, hore loo socdo.
Hore u socodkaas iyo tijaabadaas aan ku jirnana waxaan shaki ku jirin in caqabad badan ay ka hor imaanayaan, oo waxqabad la'aan ay ka mid tahay, oo kuf uu ka mid yahay, oo isqabsi uu ka mid yahay. Laakiin haddana waxaa laga dhex rajaynayaa wanaaggii iyo wadajirkii iyo wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed ay weligeed lahayd ee qarannimadeenna aan ku dhisnay 1960kii inaanu dib u yeegleeno, oo ummadda Soomaalida kala qoqoban ee dunida dacaladeeda ku kala daadatay ay noqdaan ummad walaalaa oo walaalooba, oo nidaamka na dilooday oo haatan Soomaalida loo kala qayqaybiyey 4.5. Dadkii anugu ka soo horjeedaan Imbakati ka mid ahaa, laakiin waana laga xoog batay, waana laga xoog batay dadkii ka soo horjeedaan ahaa oo lahaa Soomaaliyaan qabiil loo qaybin, 4.5 loo samayn.
Baarlamaankana maxaad ugu baaqaysaa marka in golahan xukuumadda ee cusub hadda?
Laakiin qolyihii Jabuuti ka yimid ayaa ku adkaystay, haddaanu nahay annagu 4.5 wax ka qaybsanay. Dadkii kaloo kala qaybgaloo dibadda ka yimid adigu xal baa la mooday, laakiin xal ma ahayn.
Waa tahay ambashatore,
Haddana waxaa loo socdaa wadaninimo iyo wadajir iyo ummadnimo iyo doorashooyin iyo iscafis.
baarlamaanka maxaa ugu baaqaysaa marka golahan cusub xukuumadda?
Baarlamaanka Soomaaliyeed Oo ah hay'adda keliya ee maanta iyadu dhashay, madaxweynaha dooratay, ra'iisul wasaaraha iminka iyadu ansixisay, golaha wasiirada la rabo inay ansixiyaan. Waxaan ugu baaqayaa, dhibaatada aad sheeganaysaan waxyaabo badan baa jira, laakiin u dulqaata, jaanisna siiya golahan cusub ee uu madaxda ka yahay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si howlahan loogu qabsado, dabeedna la xisaabtama oo markaas noqda kuwii idinku gadaal ka istaagi lahaa oo taageeri lahaa.
Waa mahadsan tahay, ambassador. Yaasiin. Yaasiin, su'aasha ugu dambeysa adi laftaada maxaad ugu baaqi lahayd?
Bismillahi rahmaan raxiim. Wallahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad idiga mahadinaya haddaad tihiin Royal TV. Mid kale, barnaamijkan oo kalena aad ha loo sii wado. Waxaan leeyahay baarlamaanku waxaa ku dhalateen waa is ogtihiin. Maalinta meesha imaanaysa lacagtaa ku bilawdeen, lacagta hadda aad nila ansixiyay waa ogtihiin waxay tirada gaartay. Ummadda hoostiina joogta fiiriya, kor ha fiirina. Ummadda hoostiina joogta ummadda ha waxaan idigu baaqayaa golaha wasiirada haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku heshiiyeen inay ku wada shaqayn karaan, u daaya dhowrtana tiina.
Marka golaha xukuumadda inay ansixiyaan ugu baaqaysaa?
Maxaa yeelay aniga tayda ha dhihina. Nina hadduu buko oo buko aa bugto, ha fiirin kor, ninka hoos fiir wax kaa liito. War ummadda Soomaaliyeed maanta kacday istaagtay. Waxaan rajeynayaa inaad taageertaan oo aad hore u socda dalkana samee.
Marka horaha loo socdaa leedahay.
Waxaan rajeynayaana xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa horta bal markoo inuu dishibliinka baro walaalayaal oo ka dhaafo telefoonka meesha kula hadlaan ay dhaafaan, lumaanta cunayna ay dhaafaan, banaanka ay ku doodayna ay dhaafaan.
Waa mahadsantahay Yaasiin.
Taas waa kuwaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nadiifaan siinaa marka su'aasha ugu dambeysa. Nadiifa, taladaada maxay tahay marka?
Maxamed Yuusuf, aad ayaad u mahadsantahay adiga iyo bahda Royal TV ba. Horta xildhibaanadeena sharafta badan ee annagana matala ee golaha shacabka ah waa idin wada hambalyeynayaa sida aad noogu ansixin lahaydeen wasiiradan cusub. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin, madaxaad noo saarantihiin, waa inaad noo ansixisaan wasiiradan cusub. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay haweenka dhibaato weyn baa haysata.
Waa mahadsan tahay,
Marka walaalayaalow, hal san iyo wax yar baa dhiman, candhuuftiina gadaal u laqa, noo ansixiya wasiirada cusub because kama maarano.
waa mahadsan tahay Nadiif, waa mahadsan tahay. Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle, haye, taladaada maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Baarlamaanka Soomaaliyeed 80% waa dad waxbartay, mutacalimiin ah. Maadaama tii mutacalimiin, waxaa laidinka rabaa inaad kala garan kartiin wixii xumaana iyo wixii wanaaga. Waddanka badbaaduu rabaa, godowna ku sii socdaa. Waxaa idinka codsanaya inaad badbaadisa intay goor goorta, haddii kale goorta baad gaari doonto waxaa ka qaban karan.
Waa tahay Engineer Cabdiqaadir, haye.
Anigu waxaan kula talinayaa dowladda Soomaaliya in ay xildhibaanada mucaaradka ah oo 150-ka ah inay wadahadal u furto oo ay qanciso oo ay maaragtay sidii ay ku ansixi lahaayeen ay ku dadaasho. Baarlamaankana waxaan farayaa in maanta Soomaaliya waa ogtihiin meesha ay marayso. 2016 ah internationalka waxa la yidhaha ay nagu dhejiyeen oo noo qabteen 2016ka. Marka haddii annaga aan hadda foodo bilowno, wixii dib ay nooga burburayaan. Danta dadka masaakiinta Soomaaliyeed oo qaxootiga ah, qurba joogta, annaga hadda dadka Yurub jooga, Carabta, Yemen, waa aragtan wax hadda dhibaata Soomaaliya ka haysto meel kastay joogto. Waxaa danta Soomaaliya idinkoo fiirinaya waa inaad danta qaranka ka hormarisiin oo qaranka aad ka badbaadisiin oo dowladda internationalka ee hadda wadato ay ansixisay inaad idinkana ansixisiin ayaan kula talinayaa.
Waa mahadsan tahay Yuusuf.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya.
Ayaan rabaa isna inaan siiyo fikirkiisii. Taladaada ma qabtaa marka in dowladda la ansixiyo, baarlamaanka uu dib u dhac sameeyo?
Fikirkayga Maxamed, waa mahadsan tahay. Su'aashaas waa waxaan anigu qabaa golaha baarlamaanku maanta gacantiisa ay ku jirtaa inuu wixii xalaalaya wixii xaaraana kala doorto. Gola wasiira on qualitygooda aad ogtihiin waxay yihiin. Runtii haddaad maanta ansixisaan, berri waxaa eedda dusha u ridanaya adinka, adinkaa dusha u ridanaysaan. Waxaad xaq u leedihiin maanta inay joy siisaan dowladda in la bedeli karo, madaxweynuhuna uu ra'iisul wasaare cusub keeni karo, golo wasiira quality la keeni karo. Dad hore u fashilmay haddaad maanta ansixisaan, waxaad ogtihiin shacabka dambaad fashiliseen. Anigu waxaan dhihi lahaa waxuu ahay xukuumadda, waxuu ahay golaha feder, waxuu ahay shacabka xil weyn baa saaran. Waxaan leeyahay ha badbaadiyaana shacabka, maantay gacantooday ku jirtaa. Wasiirada maanta taagani kama bixinayaan 2016, shacabka maanta taagan dhibaatain ma gaarsiinayaan, waxna uma tarayn.
Marka waxaa qabtaa adiga in la ansixiyo maa qabtaa dowladda mise in la diido?
Marka waxaan dhihi lahaa may absolutely inaan maxaa la ansixiyaa? Wax la ansixiyaa meesha ma joogaan.
Waa kaaga mahad celinaa fikirkaaga.
Marka waxaan leeyahay waay, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijkii dooda telefishinka caalamiga Royal oo idinkaga imaanaysay stuudiyahaana ku leenahay galbeedka magaalada London intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynaynaa.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Cabdalla Liibaan oo labaduba noo fadhiya banalka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta kale ee barnaamijka igala qayb gashay oo markaasi ay kala yihiin Injineer Cabdiqaadir Bahdoon iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Axmed, Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle iyo Yaasiin Cabdi Maxamed Bulsho iyo Nadiifo Cali Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo daawadayaashii waktigooda qaaliga ku bixiya barnaamijkan ay hawada kala socdaan iyo intii markaasi khadka taleefonka kaga qayb qaadatay. Inta aanay fursadda u saamixinna waa ka raaligelinayna, waxaana u ballan qaadaynaa marar kale inaan jaanis badan siin doono khadka taleefanada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Daacad oo barnaamijka ii soo saaray. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono hawada barnaamij midkan la mid a, aniga oo Maxamed Yuusuf waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.